Ayaa ka maqan. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga markaasi daafaca uga ciyaarayay. Ciyaartooy badan ayaa kulankani markaasi ka dhex muuqan. Sidoo kale halka Highland ciyaartooy dhowr iyagana ka maqan yihiin. Waxaa ka mid ah ciyaaryahan Shaif. Sidoo kale xidig dhowr ah ayaa ka maqan oo shaxdaani markaani laga aan kasoo dhex muuqan doonin. Waa kuwana khadka dhexe. Markaani waxaa markaani kubadda haysta xidigaha xul kubadda cagta ee Highland. Highland funaanada markaasi caddayska ayay ku ciyaarayaan, halka funaanada huruudda ahna ay ku ciyaarayaan xulka kubadda cagta ee Sanaag. Daqiiqadii saddexaad ayaa socota. Labada kooxoodba khadka dhexe ayay ku dagaalamayaan. Galabta waxaa ciyaartaani il gaara ku haya oo shaashadaha ka daawanaya xulka kubadda cagta ee Bari, oo iyagu rajadooda kasii mid ahaanshaha tartankani ay ku xiran tahay natiijada kulankani kusoo dhammaado, gaar ahaan waa haddii ay badiyaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Ciyaartu markaani waa 0-0. Daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta ayaa socda. Markaani waxay ka soo bilaabanaysaa daafaca xulka kubadda cagta ee Highland. Macallin Maxamed Cabdalla Aadan waa macallinka ugu da'da weyn koobkani. Sidoo kale waa macallin khabiira. Waxa uu markaasi ka yimid yahay macallimiinta taariikhda kule gobolka Mudug. Haddii galabta kooxdiisu ay soo baxdana, waxa uu wajihi doonaa kooxdii iyo gobolkii uu kusoo barbaaray ee kubadda cagta uu kasoo bilaabay macallinimadeeda ee Muduga. Waa kuwana mar kale meel halisa. Waa kan Casna dheemanka, dheemanka birta ayaa ku dhacay. Meel halisa waa kuwana oo gool! Ba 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 ba, gool! Balse offside, offside ayaa la yidhaahday. Hoggaanka ayay qabanteen xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland, balse calanwadaha labaad ee ciyaarta ayaa sheegay kubaddaasi inay ahayd garab dhaafa. Ciyaartu waa 0-0. Durbaba Sanaag waxaa ka muuqda khaladaad dhanka daafaca. Kubaddaani ayaa kubad markaasi jawi degan lagu ciyaarayo. Labada kooxoodba khadka dhexe ayay dagaalka ugu badan kusoo bandhigayaan ciyaarta. Labada macalinba waxay doonayaan inay guula gaaraan. Waa kuwana mar kale Sanaag. Baxwal ayaa ilgaara lagu hayaa. Sidoo kale wuxuu doonayaa hoggaanka gooldhalinta ee tartankani inuu sii dheeraysto. Waa cayaaryahan keliya taarikhda inta la ogyahay 7 gool ka dhaliyay tartanka gobolada Puntland wareegga group stageka. Mar kale ayuu fursad u haystaa inuu hoggaankaasi sii dheeraysto ee ah markaasi rikoorka u gaarka ah ee wareegga group stageka ee dhanka gool dhalinta. Haddii uu galabta Highland gool ka dhaliyo, waxay noqonaysaa in markaani dhammaan kooxii uu ka hortegayba uu shabaqada soo tabtay. Waa kuwana mar kale. Waa kana Sanaag, meel halisa. Waa iska saareen Sanaag. Sanaag waa iska saareen. Geeslaad ayay helayaan xidigaha xulka kubadda cagta. Waa kana Sanaag, meel halisa. Waa iska saareen Sanaag. Xarooday oo markaasi fursad halisa la beegsaday goosha gool haye Amore, balse geeslaadkii ugu horrey ciyaarta waxaa helaya xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland ayaa soo tuuranaysa. Waxay soo turteen mar kale, waa iska saareen xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Geeslabaadka labaad ayay helayaan daqiiqadii shanaad ee ciyaarta. Markaani waxaa soo turanaysa kubadda xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland ayaa markaani kubadda u taallaa. Waa kuwana Highland, meel halisa. Highland meel halisa. Waa iska saareen mar kale. Sanaag waa iska soo difaaceen. Cayaaryahanka loo yaqaana Afweyne ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray. Weli waxaa moodaa in weerar xooggan uu saaran yahay xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Xamse Sheekha kubaddaani markaani kornihii saddexaad ayay helayaan 2 daqiiqa gudahood. Waa kuwana mar kale meel halisa. Oo kubaddaasi bannaanka ayuu u baxday. Cayaaryahanka khadka dhexe ee loo yaqaano ee xulka kubadda cagta ee Highland ee loo yaqaano Vinto ayaa kubaddaasi ku baxday. Goosha goolhaye Amore ayay kasoo bilaabanaysaa. Amore kulankiisii ugu horreeyey ayuu kusoo bilaabanaya shaxda xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Khadka dhexe cayaaryahan Vinto bannaanka ayaa uga baxday. Waxaa markaan ciyaartan dhexdhexaadinaya garsoore Cabduqaadir Muumin, mid ka mida garsoorayaasha ugu wanaagsan ee deegaanada Puntland. Ciyaartu waa 0-0. Daqiiqadii lixaad ee ciyaarta ayaa socota. Khadka dhexe ayay ku dagaalamayaan. Waa kuwana mar kale Sanaaga. Cayaaryahantoyda xulka kubadda cagta Sanaag ayaa markaani wadata. Waa kana mar kale Baxwal Jirda, meel halisa. Oo bannaanka ayay u baxday. Waxa ay ka soo bilaabanaysaa goosha goolhayaha xulka kubadda cagta Highland, goolhaya Liiban Oblak. Liibaan ayaa markaani ah geesiga xulka kubadda cagta ee Highland. Waa goolhayaha ugu da'da yar ee koobkaani ayaa la dhihi karaa. Waa mid ka mid a goolhayaasha ugu wanaagsan ee tartankani. Khadka dhexe Xabiiba, Xabiib Cali Xirsi. Waa kan Xabiib Cali Dheere. Cali Dheere waa kan khadka dhexe. Mar kale Sanaag ayaa kubaddaasi u tagtay. Sanaag ayaa haysata. Waa kan Shabeelle. Shabeelle kubaddaasi waa soo tuuray. Mar kale Coondhe. Waa kuwana Sanaag ayaa weer. Sanaag ayaa markaana difaaca gel jirta. Waa kuwana xidiga xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Sanaag daafacooda kalsooni ayuu ciyaarayaa.
Waa kuwana Sanaag mar kale. Sanaag daafacyada waxay galabta markaasi aan ka dhex muuqan Abgaalow, mid ka mid daafacyada ugu wanaagsan ee tartankani. Waa kan kabtan Baxwal Jirde. Baxwal kubad halisa, balse ugu dambeyn golhaya Liibaan. Liibaan Oblak ayay kubaddaasi u tagtay. Liibaan kubaddaasi waa uu soo laaday khadka dhexe, kubad joog sare ayuu soo tuuray. Markan waxaa weeraray xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Highland, Xamse Sheekha. Xamse Sheekha raqam 7. Waa kan Xamse Sheekha khadka dhexe, Xabiib Cali Xirsi. Markan waxa wata 21-ka Fiinto, 21-ka xulka kubadda cagta ee Highland. Waa kana mar kale Highland ayaa daafaca. Waa kan Xabiib, Xabiib Cali Xirsi. Waa kan mar kale Cali Dheere, Cali Dheere. Waa kan kubaddaani markaani weerar ayay sameynaya xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Sanaag ayaa markaani la wareegtay. Sanaag garabka bidix ee garoonka. Waa kuwana Sanaaga weerara, Maxamed Saacid. Maxamed Saacid kubaddaasi waa ka baxday. Gacan tuurasho waxaa soo tuuran doonaa xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland waa ay ka baxday. Mar kale waxaa soo tuuran doona gacan tuurashadaasi Sanaaga. Sanaag cayaaryahan Anas. Anas saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Khadka dhexe waa kuwana Sanaag. Sanaag kubad qurux badan ayay dheelayaan oo markaan isku dhibashaa. Waa kan Afweyne. Afweyne saaxiibkiisa lambarka 22aad Cali Xaamuda. Cali Xaamud kubaddaasi waa laga soo qaatay. Waa kan mar kale Xamse, Xamse, Xamse Sheekha, Xamse Sheekha, Xamse Sheekha fursad halisa ayuu abuuray, balse daafaca Afweyne ayaa markaas yidhi looma gudbi doono shabaqayga. Waa kuwana mar kale cayaartooyga nambarka 14aad Saciid Xasan. Kulankiisa ugu horreeyay ayuu kusoo bilaabanayaa, waxauna soo bandhigayaa bandhigiisa awoodeed ee ciyaartani. Waa kan mar kale Cali Dheere, Cali Dheere Highland, Xabiib Cali Xirsi. Waa kuwana mar kale weli waxaa weerar xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Highland, goolhaya Oblak. Markan Xabiib ayay mar kale u taallaa khadka dhexe, 23-ka xulka kubadda cagta ee Highland. Mar kale daafaca xulka kubadda cagta ee Highland waa kana Kimmich. Kimmich saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa, Cabdiraxmaan raqam 5. Khadka dhexe Cali Dheere, Cali Dheere Xabiib, Xabiib Cali Xirsi, Xabiib Cali Xirsi saaxiibkiisa wuxuu la ciyaarayaa markaani daafaca Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan khadka dhexe mar kale Cali Dheere. Waa kan Xabiib mar kale. Waa kana mar kale Highland, kubadaad qurux badan ayay ciyaarayaan. Mar kale Highland ayaa wadata. Waa kan Vinto, Vinto khadka dhexe ee weerarka. Mar kale waxaa wata xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Waa kan Vinto, waa laga soo qaatay. Mar kale waxaa la wargay xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Sanaaga, Kabitano Baxwal, Cabdullaahi Maxamuud Maxamed Baxwal Jirde. Waa kuwana Sanaag meel halisa, waa iska soo difaaceen, waa iska soo difaaceen xidigaha xulka kubadda cagta Highland. Khadka dhexe ayay taallaa Highland markooda. Koox waliba markay kubadda cagta ku dhigto waxay doonaysaa inay daqiiqada badan haysato. Waxay markaasi waa kuwana mar kale Sanaag ayaa weerara. Gacan tuurasha Sanaaga, Cali Xaamud ayaa soo tuuran doona. Mar kale waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Waa kan Baxwal, Baxwal Jirta meel halisa. O gool haye Liibaan ayay markaas waxa yar u jirsatay inay shabaqiisa kubaddaasi ay u gudubto, balse bannaanka ayay martay. Ciyaartu waa 0-0, daqiiqadii 10aad ee qaybtii hore ee ciyaarta. Gool haye Liibaan, Liibaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Kimmich, Kimmich waa soo baastay, khadka dhexe ayay taallaa. Markani waxaa haysta Marcelo, baddaasi waa ka baxday. Markan Xabiib oo khadka dhexe ayaa kubaddaasi wata. Waa kuwana mar kale Sanaag ayaa markaani kubadda la wareegtay. Khadka dhexe Sanaaga, Sanaag waa weerar. Waa kuwana mar kale Sanaag, cayaaryahanka nambarka 12aad ee xulka kubadda cagta Sanaag Cali Xaamuda. Kulankiisi ugu horreeyay ayuu kusoo bilowday, waxauna muujinayaa inuu markaan yahay mid ka mid xidigaha wanaagsan ee xulka kubadda cagta Sanaag, balse keedka lagu ilaaway. Waxaa kubaddaasi soo tuuri doona cayaaryahanka markaasi loo yaqaano Cabdiraxmaan. Lowta bidix ayuu la helay, khadka dhex ayuu soo dhigay. Waa kuwana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta ee markaani Sanaag ayaa wadata. Nambarka 16aad Sanaaga, 18 Maki, Maki, Maki ayaa markaani wata, kabtan Baxwal. Maki mar kale. Waa kuwana mar kale Highland ayaa la wareegtay.
Markaani waxay kasoo bilaaban doontaa daafaca xulka kubadda cagta ee Highland, Xabiib Cali Xirsi. Markaani waxaa markaasi ciyaaraya Cali Dheere, nambarka 17aad. Cali Dheere waa kan khadka dhexe, Xabiib waa kan mar kale weerar, Sanaag ayaa weerar. Markaani waa kan Sanaag, waa difaaca Sanaag. Markaani Afweyne, Afweyne saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Marcelo. Cali Xaamud, Cali Xaamud nambarka 12aad waa kan Cali Xaamud. Cali Xaamud saaxiibkiisa Maki, Maki waa kan. Mar kale waxaa la wareegay Cali Dheere, Xamse Sheekha. Natiijada ciyaartani ayaa mid la wada sugayo, waxayna go'aamin doontaa kooxdii soo raacleed gobolka Nugaal ee Group A ka soo bixi doonta. Waxaana loo dagaalamayaa booska kaalinta labaad ee Group A. Nugaal ayaa kaalinta koowaad ku soo baxday. Amtel Group waa shirkadda markaani maalgelinaysa tartankan inaad si sahlan uga daawataan. Waa uu goolhayaha xulka kubadda cagta ee Sanaag Amoore ayaa markaani geesnimo muujinaya. Waa kuwana mar kale Baxwal Jirde, Baxwal, Baxwal waa kan meel halisa, cayaaryahan Baxwal Jirde. O Liban, Liban Oblak, Liban Oblak ayaa kubaddaas u tagtay. Waa kan kubad degdegsimale mar kale Conde. Highland ayaa markaani weerara. Waa kuwana xidiga Highland, Khaalid waa kan, Khaalid, Khaalid, Khaalid ayaa markaani weerara, cayaaryahan Khaalid waa kan, Khaalid meel halisa, Khaalid waa weerar, Khaalid markaani waa weerar. Khalad ayaa loo dhigayaa xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland ayaa markaani khaladkaasi loo dhigayaa. Kubad ayay markaas ka soo tuuran doonaan meel aan ka fogeynin ama ka fog dhinaca midig, waa dhinaca bidix ee diilinta 18-ka. Cali Dheere iyo Xamse Shiikh ayaa u taagan. Kubaddaasi waxaa fursadaasi haysta markaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland ayaa markaani doonaysaa. Waa kuwana mar kale Cali Dheere, Cali Dheere meel halisa, Cali Dheere meel halisa, waa kan Cali Dheere mar kale, waa kan Baxwal, waa iska soo saaran xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Khadka dhexe waa kan Baxwal Jirde, cayaaryahan Baxwal, kabtan Baxwal Jirde, waa kana saaxiibkiisa meel halisa. Waa kuwana mar kale Sanaag ayaa weerara. Waa kuwan Sanaag, Sanaag meel halisa, way soo difaacdeen xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Waa kuwana khadka dhexe mar kale Highland ayaa haysata. Highland waa kan cayaaryahanka loo yaqaano Khaalid, khadka dhexe Cali Dheere, waa kan Cabdisalaan Jekol, mar kale waa kan Xamse Cabdisalaan Dheemanka, Dheemanka ayaa haysta, waa kan Dheemanka, Dheemanka waa laga soo qaaday. Waa kan cayaaryahanka lambarka 12aad Cali Xaamud, Cali Xaamud saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Maki, Maki raqam 18, Maki, Maki kubaddaasi waa laga soo qaaday. Mar kale khadka dhexe Cali Xaamud, Cali Xaamud ayaa markaas haysta. Xabiib ayaa markaana haysta khadka dhexe, ayay labada kooxood ba ay ku dagaalamayaan. Waa kan mar kale khadka dhexe. Markaani waxay ka soo bilaabanaysaa daafaca xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Khadka dhexe daafaca xulka waa kuwana mar kale Casaan Dheemanka, Xamse Shiikha, waa kan Khaalid, Khaalid meel halisa, waa kuwana mar kale Highland, Highland meel halisa, banaanka ayay u baxday. Geeslaad ayay mar kale helayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Highland. Geeslaad ayay markaan soo tuuranayaan.
Geeslaad waxaa soo turanaya xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland waa ay baastay. Cabdisalaan Dheemanka, Dheemanka waa kan cayaaryahan Dheemanka, Dheemanka. Mar kale ayay geeslaad helayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Waa geeslaadkii shanaad ee ciyaarta. Markan kubaddaas waxaa soo tuuri doonaa Cabdisalaan Dheemanka, meel halis ayuu soo dhigay. Waa kuwana mar kale oo meel halis oo bannaanka oo Amoore fursad halis ayuu badbaadiyey, fursad halis ah ayuu badbaadiyey. Gool haya Amoore fursad halis ayuu Khaalid ka badbaadiyey, nambarka 11aad ee xulka kubadda cagta ee Highland. Khaalid ayaa fursad halisa laga badbaadinayaa. Mar kale koorna ayay soo tuuran doonaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland waa kuwan mar kale. Highland, Sanaag waa iska soo saareen. Weli waa kan, waa mar kale goolhaya Amoore. Goolhaya Amoore kubadda degdeg simal ayuu markiiba soo tuuray. Geesla markaas gacan tuurasho Sanaag ayaa markaani haysataa. Mar kale gacan tuurashadaasi waxaa bedeli doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland ayaa soo turanaya cayaaryahan Coonde. Mar kale waa kan, waa kuwanaa Sanaaga, Sanaag, Baxwal, Baxwal Jirde, banaanka, banaanka ayuu u baxday. Kubad joog saraa u laaday cayaaryahan Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, kabtan Baxwal. Liibaan saaxiibadiisa ayuu la ciyaarayaa. Kimmich markan waxaa la ciyaarayaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Markaani gacan tuurasho waxaa soo turan doona Coonde. Mar kale Khaalid ayaa weerar ah. Markaan waxay kasoo bilaabanaysaa dhanka daafaca xulka kubadda cagta ee markaasi Sanaaga. Waxay markaasi kaamiradu qabanaysaa macalinka xulka kubadda cagta ee Sanaag, Cabdixakiin Gahayle. Khadka dhexe mar kale waa kuwana Highland, Highland iyo Sanaag kubadda markaas intaad badan khadka dhexe ayay ku dagaalamayaan. Waa kuwana mar kale cayaaryaatoyda xulka kubadda cagta ee Sanaaga, cayaaryahan Baxwal. Waa kan mar kale Baxwal, Baxwal Jirde, Baxwal, Baxwal meel halisa. Baxwal kubaddaasi banaanka ayaa uga baxday. Cabdiraxmaan ayaa markaasi kubaddaasi banaanka u saaray. Kubaddaasi banaanka ayaa u baxday. Goosha gool haya Liban Oblak ayay kasoo bilaabanaysaa. Ciyaartu weli waa 0-0. Daqiiqadii 20aad ee qaybta hore ee ciyaarta ayay maraysaa. Waa kan Coonde, Coonde ayaa markaani kubadda wataa. Waa kan Coonde meel halisa. Waa kan mar kale Xamse, Xamse Sheekha, Xamse Sheekha mar kale Coonde, Coonde raqam 8. Waa kan Coonde, Coonde ayaa wata. Waa kan Coonde, farsamo cajiiba Coonde, Coonde mar kale daafaca xulka kubadda cagta ee Sanaaga, Sanaag khadka dhexe. Waa kuwana mar kale Sanaag, Sanaag farsamo cajiiba, ciyaartoyda khadka dhexe ee Sanaag. Waa kan mar kale ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee markaasi Highland, Khaalid, Khaalid markaani waxaa haysta xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Kubaddaasi waxay tan waxay la markaan wata Cabdisalaan, Cabdisalaan Dheemanka, Cabdisalaan Dheemanka meel halisa oo fursad halisa markaasi daafaca xulka kubadda cagta ee Highland ayaa isagoo markaasi doonayay inuu iska difaaco. Koornihii lixaad ayay helayaan ama geesleedkii lixaad ayay helayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Waa soo turteen, meel halis ayay taallaa. Waa iska soo saareen Sanaaga. Sanaag markaani waa iska soo saartay. Weli waxaa haysta khadka dhexe. Waa kan markaas lambarka 12aad ee xulka kubadda cagta ee markaas Highland, Marcelo, Marcelo. Waa kan mar kale Khaalid, Khaalid, Khaalid meel halisa. Waa kuna oo iska soo saareen mar kale Sanaaga. Daafaca Sanaag ayaa markaani mid adag, waxuu muujinaya tayadiisa. Coondhe ayaa kubaddaasi soo tuuran doona. Coondhe ayaa kubaddaasi u taallaa. Markaani Sanaaga, Sanaag ayaa haysataa. Sanaag khadka dhexe. Waa kan kabtan Baxwal, Baxwal ayaa markaani wataa.
Balse waa laga soo difaacay. Khalad ayaa loo dhigaya xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Khalad ayaa loo dhigay. Garsooraha ciyaarta waa Cabduqaadir Muumin. Shirkadda isgaarsiinta geyigan ee Golis ayaa markaani sahlaysa internetkan xawaaraha sarreeya ee ciyaarta ka daawanaysaan. Gacan tuurasho Marcelo. Marcelo lambar 12 ayaa kubaddaasi soo tuuran doona. Saaxiibkiisa Fiinto ayaa uga tegey. Marcelo gacan tuurasho ayuu samayn doonaa. Waa kan saaxiibkiisa Fiinto. Fiinto Marcelo markaana waa iska soo saaran difaaca xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Khadka dhexe ayay taallaa. Waa kuwana mar kale Highland khadka dhexe. Waa kana Vinto, Cali Dheere, Cali Dheere waa kan mar kale, waa kan Xabiiba khadka dhexe. Waa kuwana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta ee Sana Highland. Waa kana khadka dhexe, waa kan mar kale, waa Xamse Shiikha oo waa laga qaaday. Markaani daafac xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Sanaaga khadka dhexe, Sanaaga khadka dhexe, cayaaryahan Maki. Waa kan Baxwal, Baxwal, Baxwal kubaddaasi waa ka baxday. Baxwal kubaddaasi way ka baxday. Cayaaryahan Marcelo, Marcelo ayaa soo tuuranaya. Khadka dhexe waa kan Cali Dheere, Cali Dheere saaxiibyadiisa khadka dhexe ayuu la ciyaarayaa. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Kimmich ayuu la ciyaaray. Kimmich kubaddaasi waa uu soo turay, kubad joog sare ah. Daafaca xulka kubadda cagta Sanaag Cabdisalaan Dhimanka. Mar kale Xamse Shiikha. Waa kuwana mar kale Sanaag, Sanaag khadka dhexe. Waa kuwana mar kale Highland. Highland ayaa wadata. Labada kooxoodba khadka dhexe ayay ku dagaalamayaan. Waa kuwana marka meel halisa. Waa kuwana mar kale Sanaag. Waa kan mar kale Khaalid. Waa kan mar kale meel halisa. Oh, Highland, gool, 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 gool! Highland gool, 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 gool! Cabdisalaan Dheemanka, Cabdisalaan Cabdullaahi Salaad Cali Dheemanka, Dheemanka, Dheemanka waxau dhalinayaa goolkii koowaad ee ciyaarta. Cabdisalaan, Cabdisalaan ayaa markaani dhalinaya goolka koowaad ee ciyaarta. Dheemanka ayaa dhaliya. Cabdisalaan, Cabdisalaan madaxa ayuu la helay. Cabdisalaan waa goolkiisii labaad ee tartankani. Waxa uu markaani guul ku hogaaminaya xulka kubadda cagta ee Highland oo taariikhda markii ugu horreysay ay noqon doonto inay ka soo baxaan wareegga group stageka haddii ay galabto sidaanay guul ay ku gaaraan ama ay barbadhac galaan. Ow, Dheemanka, Dheemanka, Dheemanka waxa uu ka mid yahay gool dhalayaasha ugu khatarsan ee tartankani. Goolkii labaad ayuu dhalinayaa xulka kubadda cagta ee Highland. Waxaa lagu xasuustaa inuu markaani goolka qurux badan u dhalaya Highland. Maanta ayuu mar kale dhalinayaa. Khadka dhexe markaani waa kuwan xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag ayaa haysata Siciid Shabeelle, Shabeelle, Shabeelle. Waa kan mar kale Siciid Xasan khadka dhexe ee weerarka. Mar kale daafaca Cali Dheere. Waa kan cayaaryahan Cali Dheere, kubad joog sare ah. Waa kan mar kale, waa kuwana mar kale meel halisa. Waa kana mar kale Highland. Oh, Amore, Amore, shabaq ilaaliya Highland. Kubad halisa ayaa helan xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland, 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 Highland markaani wax walba way samaynayaan. Cayaaryahan Vinto, markaani cayaaryahan Khaalid soo bandhigaya. Waa kuwana mar kale, mar kale khalad ayaa loo dhigayaa aana meel aan ka fogeyn diilinta 18-ka, diilinta 18-ka. Xamse iyo Cabdisalaan ayaa kubaddaasi u taagan. Xamse, Cabdisalaan, waxaa kubaddaasi u taagan Xamse Sheekha. Xamse Dheemanka ayaa dhaliya goolka koowaad ee ciyaartani, hoggaanka ku qotay xidigaha xulka kubadda cagta Highland. Xamse, Xamse oo gool haya Amore, Amore kubaddaasi gacmaha ayuu la helay. Daqiiqadii 26aad ayaa socota qaybtii hore ee ciyaarta. Mar kale waxay maraysaa xidigaha khadka dhexe. Waa kan mar kale Cabdisalaan, Cabdisalaan Dheemanka, Dheemanka, Dheemanka kubaddaasi waa ka baxday. Gacan tuurasho, gacan tuurasho. Anas ayaa soo tuuranaya. Nambarka labaad Anas saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Khayre, Khayre, Khayre nambar 19. Khayre saaxiibkiisa lambarka 14aad ayuu la ciyaaraya Saciid Xasan.
Saciid. Saciid waxa uu la ciyaarayaa saaxiibkiisa difaaca Afweyne. Afweyne khadka dhexe. Waa kan mar kale Saciid Xasan, mar kale Afweyne. Afweyne ayaa haysta. Waa kan Afweyne, waa soo tuuray khadka dhexe. Sanaag ayaa markaasi weerar. Waa kuwana mar kale Highland, Highland halisa, gool haya Amore. Amore ayaa markaani gacanta ku dhigay kubad joog sare ayuu lugta midig ku soo laaday. Waa kuwana mar kale khadka dhexe. Waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Vinto. Vinto saaxiibkiisa wuxuu la ciyaarayaa markani Sanaaga. Sanaag, Afweyne. Waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland meel halisa, Khaalid, Khaalid, Khaalid. Afweyne ayaa ka soo difaacday. Waa kuwana mar kale Khaalid ayaa mar kale haysta. Waa kan Khaalid, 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 mar kale Khaalid ayaa markaani weerara. Gacan tuurasho Highland. Highland ayaa soo tuuran doonta cayaaryahan Marcelo. Marcelo nambarka 12aad. Marcelo saaxiibkiisa Vinto ayuu la ciyaaray. Waa kuwana mar kale Highland. Highland juba markaan meel kale saalin Highland, gool, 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 gool! Mar kale ayay gool dhalinayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Dheemanka, Dheemanka ayaa markaani mar labaad gool dhalinaya. Cabdisalaan Cabdullaahi Salaad Cali Dheemanka, Dheeman, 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 Dheemanka Highland, Dheemanka gobolka Highland, Dheemanka ciyaartaani. Cabdisalaan ayaa markaani dabaaldegaya. Cabdisalaan Cabdullaahi Salaad Dheemanka goolkii labaad ee ciyaarta ayuu dhalinayaa. Ciyaartu waa 2 gool iyo waxba, 2 gool iyo waxba ku qabatay. Cayaaryahan Marcelo ayaa markaani caawinaya goolkani Dheemanka. Alla, maxay gool ahayd! Farsamo cajiiba kubadda ayuu markaasi kasoo, waxauna kubaddaasi ka hor tiigsaday goolhayaha, waxauna goolka ku hubsaday kubaddaasi. Waa kuwana mar kale Sanaaga. Sanaaga khadka dhexe, Baxwal, Baxwal kubaddaasi warkaani daafaca xulka kubadda cagta ee Highland Coonde. Waxaa markaani dhaawac sheeganaya kabtanka xulka kubadda cagta ee Highland Baxwal Jirde. Baxwal ayaa markaani dhaawac sheeganaya. Hogaamiyaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga Baxwal, Baxwal ayaa markaani dhaawac sheeganaya. Ugu dambeyn garoonka ayuu ku soo laabtay. Waxaa markaani kaamaradu qabanayaan macalinka koowaad ee xulka kubadda cagta Highland Gahayle iyo macallin ku-xigeenka Xidig Maxamed Cabdalla Aadan, khabiirka tartankani. Sidoo kale waa macallinka ugu da'da weyn ee tartankani. Haddaba waa kuma Maxamed Cabdalla Aadan? Maxamed Cabdalla Aadan waxuu dhashay 1969-kii, waa 52 sano jir ku dhashay magaalada Diridhaba, gaaran xaafadda Ciise loo yaqaano. Xulkii ugu horreeyay u leeliya waxa waa xulka kubadda cagta ee Mudug, oo markaani ay isku dhici doonaan zone finalka, isagoo Highland markaasi matalaya, waa haddii ay soo baxaan. Waxaana markaasi ciyaartaasi ay dhacday sanadku markuu ahaa 2008-dii, waxauna marka waa 2000 ayay dhacday. Waxaana ciyaartaasi ku dhammaatay 3 gool iyo 3 gool. Kulankii ugu horreeyey isagoo markaasi Mudug macallin u ah, Bari ayuu ka hortegay, ciyaar 3-3 ku dhammaatay. Bari markaasi wax macallin u ahaa macallin ku-xigeenkii koowaad ee xulka kubadda cagta Puntland tartankii ugu horreeyey Abshir Khaalid. Markaani gacan tuurasho, gacan tuurasho waxaa samayn doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland Marcelo, Marcelo ayaa soo tuuran doona. Waa kuwana mar kale, waa kan mar kale Khaalid. Gacan tuurasho, gacan tuurasho waxaa soo tuuran doona cayaaryahan Xaamuda, Cali Xaamuda. Waa iska soo tuuray cayaaryahanan markaasi Afweyne. Khadka dhexe ayay tala Maki, Maki Xabiib ayaa iska soo difaacay. Waa kan Cali Dheere iyo Baxwal. Vinto, Vinto markaasi waa laga dhigay kubaddaasi. Waa kana mar kale, markaani waxaa weerar xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag ayaa markaani weerara. Maxamed Saacid, Maxamed, Maxamed Saacid, Maxamed Saacid, Maxamed Saacid, kubaddaasi waa laga soo reebay. Mar kale daafaca xulka kubadda cagta ee Highland. Highland ayaa kubaddaani daafac ka soo bilaabaysa. Waa kuwana mar kale Sanaag ayaa weerara. Waa kan Sanaag, Sanaag, Anas, Anas, kubaddaasi waa laga soo difaacay, khalad ayaa laga dhigay. Kubaddaasi Bilisyoon ayay u taallaa, Bilisyoon ayaa kubaddaasi u taallaa. Waxaana markaasi u taagan cayaaryahanka nambarka 8aad ee xulka kubadda cagta ee Sanaag.
Waa Maki, namber 18, iyo sidoo kale cayaaryahanka nambarka 14aad, Siciid Xasan. Kubaddaasi waxaa soo tuuran doonaa cayaaryahanka nambarka 9aad xulka kubadda cagta ee Sanaag, Badhi. Badhi meel halis, waa kan Badhi, gool haye Oblak, Liibaan Oblak ayaa mar kale kubaddaas gacanta ku dhigay. Waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland, Highland ayaa markaani difaac. Cali Dheere waa kan, Cali Dheere, Xabiib, Xabiib ayaa markaani haysta. Waa kana mar kale khadka dhexe, waa kan xidigaha xulka kubadda cagta Highland, Cabdisalaan Dheemanka, waa kan Dheemanka, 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 waa kan meel halisa, Dheemanka meel halisa, Dheemanka! Allah, maxay fursad ahayd! Farsamo cajiiba ayuu sameeyey, balse goolhaya Amoore ayaa kubaddaas isku duduubay. Haddii uu dhalin lahaa, waxay noqon lahayd saddexledii ugu horreysay ee tartankani iyo weliba saddexledii ugu horreysay ay sameeyaan xulka kubadda cagta ee Highland taariikhda koobkani. Cabdisalaan ayaa markaani noqon lahaa cayaaryahanka ugu horreeya saddexleeg dhaliya qaybta hore ee ciyaarta. Waa kuwana mar kale daafaca xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Khadka dhexe mao Baxwal meel halisa, waa kan Baxwal mar kale. Oblak ayaa kubaddaasi ay lugto gacanta u gashay. Goolhaya Oblak, 31, kabtanka xulka kubadda cagta Highland ee galabta. Galabta waxaa ku kabtan waa xulka kubadda cagta ee Highland, goolhaya Liban. Liban, waa kuna mar kale Cabdisalaan oo waa laga soo difaacay. Mar kale waa kana Hasanaaga, goosha ayay ka soo bilaaban doontaa kadib khalad loo dhigay daafaca xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Afweyne, waa kan mar kale Baxwal, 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 saaxiibkiisa Maki, Maki, waa kan mar kale Maki, Maki, waa kan mar kale Baxwal, kabitaana Baxwal, Baxwal Jirde, Baxwal waa soo dhigay, Baxwal waa kan mar kale. Sanaag waa iska soo difaaceen. Mar kale waa kuwana Sanaaga, Sanaag ayaa mar kale weerara. Waa kuwana Sanaag, Sanaag waa kuwana fursad halisa. Sanaag waa markan, Sanaag bannaanka ayay u baxday, bannaanka ayay u baxday. Goosha goolhaya Liibaan goosha ayay ka soo bilaaban doontaa. Fursad halisa ayay abuureen xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Sanaaga. Coondhe, waa kan Coondhe, Coondhe khadka dhexe, Xabiiba, Xabiib Cali Xirsi, waa kan Xabiib, 23-ka Highland. Xabiib kubaddaasi baaska ahayd waxaa markaasi u baasay saaxiibkiisa Dheemanka, balse ugu dambeyn gool haya Amoore ayay u tagtay. Waa kana mar kale macalin Gahayle, Cabdixakiin Gahayle, guushii ugu horreysay ayuu raadinayaa, balse galabta waxaa moodaa mar kale inuu imtixaan adag mari doono si uu guushii ugu horreysay u gaaro, maadaama laba gool lagu hogaaminayo. Afweyne, waa kan mar kale cayaaryahan Cali Xaamud, Cali Xaamud, Cali Xaamud, waa kan saaxiibkiisa Baxwal, Baxwal Jirde, kabtan Baxwal, Baxwal waa soo dhigay meel halisa, bannaanka ayay u baxday. Goosha golhaye Oblak ayay ka soo bilaaban doontaa. Goosha golhaye Oblak ayaa markaas kubaddaasi ka soo baasan doonaan. Oblak saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray khadka dhexe. Waa kan Khaalid, Khaalid mar kale waxaa la wareegay ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag khadka dhexe markaana cayaaryahan Cali, Cali Xaamud khadka dhexe, waa kan cayaaryahan Maki, Maki ayaa haysta Badhi. Mar kale waa kan Baxwal, Baxwal ayaa haysta, Baxwal, kabtan Baxwal, Baxwal Jirde, Baxwal ayaa markaana haysta. Waa kan mar kale Maki, Maki, waa kan meel halisa Marshelo, waa kan Cali Xaamud, Cali Xaamud oo bannaanka, bannaanka ayaa u baxday kubaddaasi. Koornihii ugu horreeyey ayay noqonaysaa ay kubaddaani. Geeslaadka ugu horreeyay ayay helayaan mar kale haddii ay markaasi koornahani ay soo turan lahaayeen, balse mar kale goosha golhay Oblak ayay ka soo bilaaban doontaa. Oblak saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan markaani khalad ayaa laga dhigayaa. Sanaag ayaa markaani kubaddani soo turan doonta daqiiqadii 37aad ee ciyaarta. Sanaag way soo turteen, meel halis ayay taallaa. Waa kuwana mar kale Highland, waa iska soo difaaceen khadka dhexe. Waa kuwana mar kale Highland ayaa, Sanaag ayaa haysata khadka dhexe Highland. Sanaag mar kale waa kan cayaaryahan Maki, Maki waa kan mar kale. Baxwal ayaa haysta. Waa kan Baxwal, Baxwal meel halisa. Baxwal, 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 gool, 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 gool! Baxwal Jirde, Baxwal ayaa dhalinaya goolkii ugu horreeyay ciyaartan ay dhalinayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag ayaa la timaaday goolkii ugu horreeyay ee ciyaartan. Ciyaarta 2-1 ayay noqotay. Baxwal waxa uu sii dheeraystay hoggaanka gool dhalinta ee tartankani horya group stageka. Koox walba oo ka hor timaada shabaqeeda soo taabtay. Waxayd farsamo cajiiba. Baxwal, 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 Baxwal! Liban Oblak ayuu fursad u siin waayay inuu kubaddaasi badbaadiyo. Waxa uu noqonayaa goolkiisii sideedaad. Baxwal, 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 waa ciyaaryahan cajiib ah. Waa gool dhaliye aan markaasi la iska celin karin. Ma jiro Baxwal difaac markaasi celin kara. Waxa uu markaasi dhammaan shabaqooda u gudbay daafacyadii iyo golhayaasha uu ka hor yimaaday. Goolkiisii sideedaad ee tartankani ayuu dhalinayaa, balse waxaa markaani cajiib ah in uu Baxwal 8 gool leeyahay, balse kooxdiisa ay laba dhibcood kaliya ay leedahay. Taasi ayaa ah markaasi nasiib darre kale oo haysatay cayaaryahankani, sababtoo gool kasta uu soo dhaliyo ma noqonayo mid ay guul ku gaaraan xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Waa kuwan mar kale, mar kale waa kuwaana Sanaag! Gool, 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 gool! 2-2. Cayaaryahan Maki, Maki ayaa dhaliya goolkii labaad ee ciyaarta daqiiqadiisa. Cayaaryahan Baxwal ayaa saaxiibkiisa Maki ka saaciday inay ciyaarta ay 2-2 noqoto. Maki, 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 Maki ayaa dhalinaya goolkii labaad ee ciyaarta. Ciyaartu waa 2-2, 2-2. Maki ayaa markaani dhalinaya goolka barejada ee xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Sanaag. Xushmad ayuu u muujinayaa cayaartoyda ka soo horjeeda iyo weliba taageerayaasha. Ciyaartu waa 2-2. Sanaag durbaba waxay ka jawaabtay laba su'aalood ay weydiiyeen Highland, taasi waa inay hoggaanka ciyaarta laba gool iyo waxba ku qabteen. Waa kan mar kale Sanaag. Baxwal, Baxwal ayaa haysta. Waa kan Baxwal, Baxwal markan saaxiibkiisa Maxamed, Maxamed Saaxiid, mar kale Xabiib, Xabiib ayaa kubaddaas u tagtay. Highland ayaa haysata khadka dhexe. Highland markaan, Highland ayaa weerara. Waa kuwana Highland. Mar kale Sanaag, Sanaag meel halisa. Waa kuwan Sanaag, Sanaag ayaa haysata. Waa kan cayaaryahan mar kale. Waa kan Maki, Maki meel halisa. Oo waa iska soo difaaceen. Mar kale waa kuwana Sanaag. Khalad ayaa loo dhigayaa xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland ayaa markaani khalad loo dhigayaa. Ciyaartu waa 2-2, qaybtii hore ee ciyaarta. Waa kan mar kale Cali Xaamud, Cali Xaamud saaxiibkiisa Maki. Mar kale Badhi, Badhi ayaa haysta. Waa kana mar kale khadka dhexe, nambarka 14aad xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Sanaag markaani Baxwal, Baxwal wuxuu la ciyaaraya saaxiibkiisa. Waa kana mar kale Sanaag ayaa weerara, Sanaag ayaa markaan weerara. War kale Highland waa iska soo difaaceen. Khadka dhexe Xabiib, Xabiib Cali Xirsi. Mar kale waa laga soo qaatay Maki. Mar kale waa kan Maki. Mar kale Baxwal, Baxwal Jirde. Waa kan mar kale Baxwal. Waa kuwana mar kale Sanaag, Sanaag meel halisa. Sanaag, Sanaag meel halisa. Markaani banaanka ayaa kubaddaas u baxday. Goosha gol ay Liban Oblak ayay kasoo bilaaban doontaa. Liban Oblak gooshiisa ayay kasoo bilaaban doontaa. Waa kan mar kale Baxwal meel Baxwal banaanka ayay kubaddaas u baxday. Waa kan mar kale Cabdisalaan, Cabdisalaan Dheemanka, Cabdisalaan, Cabdisalaan Dheemanka. Khadka dhexe Xamse, Xamse Sheekha. Waa kan mar kale Xamse, Xamse Xabiib, Xabiib Cali Xirsi. Waa kana mar kale Sanaag waa iska soo difaacday. Mar kale waa kuwan Highland, Highland ayaa weerara. Khaalid, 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 Khaalid ayaa markaani weerara. Cayaaryahan Khaalid, Khaalid markaani farsamo cajiiba. Waa kan Khaalid. Khalad ayaa loo dhigaya cayaaryahan Khaalid. Ciyaarta ayaa markaasi noqotay mid adag. Ciyaartu waa barbardhac, waa 2 gool iyo 2 gool. Daqiiqadii 41aad ee ciyaarta. Waa ay soo turteen meel halisa, meel halisa. Waa kuwana mar kale Sanaag, waa iska soo saareen khadka dhexe ee Sanaag. Waa kuwana mar kale Sanaag ayaa weerara, kubad rogaal celisa. Waa kuwan Sanaag, Sanaag, Sanaag ayaa markaani haysata. Waa iska soo difaaceen Highland.
Mar kale Sanaag, waa kan mar kale Cabdisalaan, waa kan mar kale. Waxay weeraraa markaan xidigaha xulka kubadda cagta Highland. Cabdisalaan Dheemanka, Dheemanka waa uu soo dhigay, meel halisa soo, waa kan mar kale meel halisa. Gool haya Amoore ayaa kubaddaasi u tagtay. Gool haya Amoore kubaddaasi ayay u tagtay. Waa kan mar kale Baxwal, kubaddaasi khadka dhexe. Waa kuwana mar kale Sanaag, Sanaag ayaa mar kale weerara. Waa kan cayaaryahan Baxwal, Baxwal waa soo dhigay, Baxwal meel halisa. Gool haya Liibaan, gool haya Liibaan Oblak. Liibaan saaxiibkiisa ayuu durbadiiba la ciyaaray. Waa kan Xabiib, Xabiib Cabdislaan Dheemanka, Dheemanka ayuu la ciyaaray. Dheemanka waa soo dhigay. Waa kan mar kale Dheemanka, cayaaryahan Dheemanka. Xamse, Xamse Sheekha, Xamse Sheikh ayaa kubaddaasi weli wata. Waa kan Xamse, Xamse khalad ayaa lagu galay. Garsoore Cabdiqaadir Muumin, garsoore Cabdiqaadir Muumin ayaa markaani khaladkani ka dhigay xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Ciyaartu waa 2 gool iyo 2 gool. Waxaa gebgaba kusii dhow qaybtii hore ee ciyaarta. Waxaa markaan u taagan kubaddaas inuu soo tuurtaan xidigaha ay ka mid ka yihiin Vinto, nambarka 20aad xulka kubadda cagta ee Highland. Vinto ayaa markaasi taagan. Sidoo kale cayaaryahan Khaalid, Khaalid ayaa ugu dambeyn kubaddaasi soo tuuri doona, nambarka 11aad ee xulka kubadda cagta Highland. Khaalid waa soo tuuray. Khaalid, golhaya Amore, Amore ayaa kubaddaasi u tagtay. Golayaha xulka kubadda cagta ee markaasi Sanaag, Amore saaxiibkiisa Afweyne ayuu la ciyaarayaa. Afweyne waa soo kan khadka dhexe, khadka dhexe Xabiib, Xabiib ayaa markaani haysta. Waa kan daafaca xulka kubadda cagta ee Sanaag. Mar kale waa kan Xabiib, Xabiib Cali Xirsi. Waa kana mar kale, khalad ayaa laga dhigayaa cayaaryahan Vinto. Waa kuwanaa mar kale Sanaag ayaa weerar ah. Cali Xaamud, Cali Xaamud markaani. Waa kan kabtan Baxwal, Baxwal ayaa kubaddaas u tagtay. Waa kan mar kale cayaaryahan Badhi. Waa kuwana Sanaag, Sanaag meel halisa, Sanaag, Sanaag meel halisa, Sanaag bannaanka. Fursad halis ah ayay heleen, fursad halis ah ayay heleen xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Waxaa fursaddaas helaya cayaaryahanka nambarka 9aad, cayaaryahan Badhi. Waa kuwana mar kale Highland, Highland ayaa markaani weerara. Highland, Highland markaani waa weerar khadka dhexe Highland. Waa kuwana mar kale Highland. Xamse, waa kan cayaaryahan Vinto, Xamse Shiikha, khalad ayaa laga dhigayaa. Macallin Maxamed Cabdalle Aadan, macalinka xulka kubadda cagta ee Highland. Markaani khadka dhexe cayaaryahan Maki, waa kan Maki, Maki nambarka 18aad khadka dhexe. Waa kan mar kale Baxwal, Baxwal jirta, mar kale Maki, waa kan mar kale Maki, Maki mar kale Baxwal, waa kan mar kale Maki, Maki mar kale waa soo dhigay bannaanka, bannaanka ayay u baxday. Fursad halis ahayd ay markaasi kubad halis ahayd ay isku dhufsan ciyaartoyda nambarka 18aad ee Maki iyo nambarka 10aad Baxwal. Waxay ugu dambeyn noqotay kubad bannaanka u baxday. Way soo dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta. Kulan aad u xiiso badan, 45 daqiiqo oo aan la nasan, sidoo kale 45 daqiiqo oo afar gool la iska dhaliyey. Ciyaar natiijadu labada dhinacba ay u furan tahay, ciyaar markaasi barbardhaca. 45 daqiiqo xiiso badan kadib waa la isku soo laaban doonaa 45 daqiiqo oo kale. Ciyaartu waa 2-2. Labada kooxoodba waxay markaasi la soo tashan doonaan macallimiintooda, waxayna ku soo noqon doonaan garoonka. Kulan aad u xiiso badan kadib qaybta labaad ee ciyaarta ayaa laisugu soo laaban doonaa, waxaana sidaas lagu aaday qaybtii nasashada. Highland 2, Sanaag 2.
Tusaale ku muujaa tilmaamsada.
Kusoo dhawow macamiil isticmaalka fudud ee MyCash. Si aad lacag ugu dirto goob ganacsi, garaac *926#, kadibna geli nambarka gaaban ee ganacsiga, xidig lacagta, kadibna 4 gees. Kadib geli PIN nambarkaaga. Adeegga MyCash, maal aad adigu leedahay. Mar walba isticmaal adeegga MyCash. Ku soo dhowow macaamil isticmaalka fudud ee MyCash. Si aad lacag ugu dirto goob ganacsi, garaac *926#, kadibna geli nambarka gaaban ee ganacsiga, xidig lacagta, kadibna 4 gees. Kadib geli PIN nambarkaaga. Adeegga MyCash, maal aad adigu leedahay. Mar walba isticmaal adeegga MyCash. Ku soo dhowow.
Golis App waa application ay ku dhammaystiran yihiin qayb ka mid ah adeegyada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom oo kale ah Ardaykaab, Marwakaab, Kobciye, Suuqgeyn, Kumee iyo Gaarhaye. Waxaa kaloo ka dhexalisan kartaa bog iyo PIN haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Sidoo kale waxaa si toosa ula xiriiri kartaa qaybta qancinta macaamiisha. Sidoo kale waxaa ka dhex furan kartaa xirmooyinka internetka iyo ku hadalka, bundle iyo package. Golis App waa application ay ku dhammaystiran yihiin qayb ka mid ah adeegyada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom oo kale ah Ardaykaab, Marwakaab, Kobciye, Suuqgeyn, Kumee iyo Gaarhaye. Waxaa kaloo ka dhexalisan kartaa bog iyo PIN haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Sidoo kale waxaa si toosa ula xiriiri kartaa qaybta qancinta macaamiisha. Sidoo kale waxaa ka dhex furan kartaa xirmooyinka internetka iyo ku hadalka, bundle iyo package. Golis App.
Haasgaas waxaan ku doortay carruurta ayaad ka fulan kartaa.
Haasgaas waxa aan ku doortay waxa aad ka dhex arkaysaa heerka ay marayso gaas.
Haasgaas waxaan ku doortay ma qaraxdo. Haasgaas waxaan ku doortay way fududahay.
Haaskaas waxaan ku doortay way qurux badan tahay, maasha Allah.
Haddaba Haasgaas waa howlfudaydiyahaaga ee hore u gaadh meel kasta oo aad joogto.
Shirkadda Go Turkian Study. Haddii aad walaacdood ka wareersanayd oo waayo badan aad wardoon ahayd, waxaan kuu hayaa wehelkii Turkiga kuu wadi lahaa ee warkayga maqal. Shirkadda Go Turkian Study waxay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ardayda, ugu bishaaraynaysaa in xafiisyada shirkaddu ay idiin hayaan fursado waxbarasho aad ku dhigan karto jaamacadaha ugu tayada sarreeya dalkaasi Turkiga, hadba takhasusaadka aad rabtid. Waxaadna wax ku baran doontaa qiimo ka jaban qiimaha lagu dhigto jaamacadaha dalkeenna. Sidoo kale shirkaddu waxay bukaanada dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ugu bishaaraynaysaa fiisooyin caafimaad oo deg deg ah, iyadoo bukaanka lagu dabiibi doono isbitaal u gaara hadba cudurka uu ka cabanayo bukaanku. Shirkadda Go Turkian Study waxay muddo hal bil ka yar kuugu soo saaraysaa fiisooyinka waxbarashada, caafimaadka, dalxiiska iyo ganacsiga ee dalka Turkiga. Macmiilku khidmadda fiisada waxa uu bixinayaa marka uu fiisada helo. Isdiiwaangelintu way socotaay, horay u gaar xarumaha shirkadda Go Turkian Study oo ku kala yaala Boosaaso, kasoo horjeedka Jaabir Plaza Hotel, Garowe, kasoo horjeedka New Race One Hotel. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Go Turkey and Study.
Kusoo dhawow macaamil isticmaalka fudud ee adeegga MyCash. Si aad lacagtaada ugala baxdo laamaha Amal Bank, garaac *927#, kadibna geli nambarka gaaban ee laanta, kadibna lacagta 4 gees, kadib geli PIN-kaaga. MyCash, maal aad adigu leedahay. Mar walba isticmaal adeegga MyCash. Ku soo dhawow macaamil.
Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muujaa. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muujaa.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taakee kubado, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkarka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar taltali, aha. Taakee kubado, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkarka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar taltali.
Tilmaamsada guusha tayada gobol kena tusaale ku muja. Tilmaamsada guusha tayada gobol kena tusaale ku muja.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taakee kubado, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkarka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar taltali, aha. Taakee kubado, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkarka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar taltali, aha.
Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tuushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo.
Garsoore Cabduqaadir Muumin ayaa markaani yeeriyey qaysiiriga qaybtii labaad ee ciyaarta ee u dhexaysa xulalka Highland iyo Sanaaga. Kulan aad u xiiso badan oo ah kulanka group stageka ugu dambeeya, sidoo kale waa kulanka ugu dambeeya ee Group A. Galabta waxaa go'aan laga gaari doonaa cidda soo bixi doonta ee noqon doonta kooxda labaad ee Group A ka soo baxda kadib martigeliyayaasha tartankani. Waa kana mar kale meel halisa Xabiib, Xabiib Cali Xirsi. Waa kan Xabiib, Xabiib mar kale Dheemanka, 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 waa kan Dheemanka meel halisa, waa kana Dheemanka mar kale. Goolhaya Amoore iyo kubaddaas u tagtay. Goolhaya Amoore ayaa markaas lugta ku dhigay. Waa kana mar kale khadka dhexe xuldigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag mar kale Baxwal, Baxwal mar kale daafaca. Waa kan mar kale saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa, nambarka 21aad xulka kubadda cagta ee Sanaag, Shabeelle, Shabeelle, Shabeelle Siciid Xasan. Waa kan mar kale Shabeelle, Shabeelle ayaa wata. Shabeelle saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa. Waa kuwana mar kale khadka dhexe, waxay u tagtay xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Mar kale Highland ayaa weerara. Sanaag waa iska soo difaaceen. Waa kuwana mar kale, mar kale meel halisa. Waa kuwana Highland, Highland meel halisa. Waa kan Highland, Highland meel halisa. Highland ayaa weerara. Waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta Highland. Weli Highland ayaa weerara. Highland meel halisa, banaanka. Fursad cajiiba ayay heleen, kubaddaasi uga baxday. Ciyaarta ayaa ma ah markaas mid barbar dhaca, waa 2 gool iyo 2 gool. Markaan gool hayaha xulka kubadda cagta ee Sanaag saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa. Khadka dhexe way ka baxday, gacan tuurasho. Coondhe ayaa soo tuuranaya kubaddaasi. Coondhe ayaa soo tuuranaya geesto markaasi gacan tuurashada. Waa kan Xabiib Cabdisalaan, Cabdisalaan Dheemanka. Waa kuna mar kale Highland, Highland waa kawaana mar kale. Highland ayaa weerara. Waa kuwana xidiga xulka kubadda cagta Highland. Highland ayaa markana weerara. Waa kuwana mar kale Highland, Highland fursad halisa. Waa kuwana Highland oo golhaya Amore, Amore ayaa kubaddaas u tagtay.
Golhaye Amore, Amore waa soo tuuray. Waa kuwana mar kale, waa kan mar kale Badhi Baxwal, Baxwal mar kale. Waa xidigaha xulka kubadda cagta Sanaag, Sanaag khadka dhexe. Waa kan Baxwal. Markan waxaa la wareegay xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Markaani waxay ka soo bilaabanaysaa ee daafaca dhexe ee xulka kubadda cagta ee Highland ayaa kubaddaasi soo tuuri doona. Kubad joogsar ayuu soo turay. Mar kale waa iska saaran xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Waa kuwana mar kale, waa kan mar kale Baxwal, waa kuwana mar kale Sanaag ayaa weerara. Sanaag, Sanaag mar kale waa iska soo saaran Highland. Sanaag ayaa markaana weli weerara. Markaani daafaca xulka kubadda cagta ee Sanaag iyo markaasi waa daafaca Highland, gacan tuurasho Conde. Markan ee khadka dhexe waa kan xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag khadka dhexe, Siciid Shabeelle. Waa kan mar kale Shabeelle. Waa kan xidigaha xulka kubadda cagta Highland. Highland markan waa weerar. Ugu dambeyn daafaca xulka kubadda cagta ee Sanaag ayaa kubaddaas u tagtay. Waa kana mar kale Cabdisalaam Dheemanka. Waa kuwana mar kale Highland. Highland meel halisa. Highland, Highland ayaa markaana weerara. Waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland meel halisa, diilinta 18-ka. Highland mar kale, Highland markaan ayaa weerara. Waa kuwana mar kale Khaalid, Khaalid ayaa markaana weerara. War kale waa iska difaaceen. Sanaag waa iska soo difaacday. Markaana kubad rogaal celisa xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Mar kale waa kuwana khadka dhexe, Sanaag ayaa weli haysata. Kabtan Baxwal, Baxwal ayaa markaani haysta. Baxwal saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa. Sanaag ayaa markaana kubadda cajiiba isku dhiibanaysaa. Kubaddaasi gacan tuurasho, Sanaag ayaa soo tuuranaysaa. Sanaag markaani cayaaryahan Anas ayaa kubaddaasi soo tuuran doona, nambarka labaad ee xulka kubadda cagta ee Sanaag. Markaani Highland waa iska soo difaaceen. Waa kan cayaaryahanada xulka kubadda cagta, khalad ayaa loo dhigay Highland. Waa kuwana mar kale Xabiiba, Xabiib Cali Xirsi, Xabiib khadka dhexe. Waa kan mar kale Xamse, Xamse Sheekhe Khaalid, Khaalid mar kale Sanaag ayay u tagtay. Sanaag waa iska soo difaaceen. Waa kana mar kale Baxwal ayaa haysta. Waa kan mar kale xidigaha xulka kubadda cagta Sanaag ayaa markaani weerara. Sanaaga, Sanaag ayaa markaani weerara. Waa kuwana mar kale Sanaag, Baxwal, Baxwal waa laga soo difaacay. Mar kale Sanaag, Sanaag markaani waa weerar. Mar kale waa kuwana Sanaag ayaa markaan weerara, meel halisa dilinta 18-ka. Waa kuwana Sanaag, mar kale waa iska soo difaaceen Highland. Waa mar kale Sanaag, Highland mar kale. Kubadda weli waxay markaasi ku dulmeeraysanaysaa daafaca xulka kubadda cagta ee Highland. Waa kan Xabiib, Xabiib Cali Xirsi, Xabiib khadka dhexe. Waa kan mar kale Xabiib. Mar kale waxaa la wareegay cayaaryahanka loo yaqaana Cali Xaamud, Cali Xaamud. Waa kan Cali, Cali mar kale waa kan saaxiibkiisa Baxwal, Baxwal Jirde, Baxwal ayuu la ciyaaray. Waa kuwana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland waa kan Dheemanka, waa kan Cabdisalaan, Cabdisalaan Dheemanka, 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 Dheemanka oo fursad cajiiba banaanka waxsitay in ay markaasi kubaddaasi gool noqoto. Fursad halisa, kubad shuud ahayd oo ganta lahayd oo markaasi la beegsaday goosha goolhaya Amoore iyo xulka Sanaagba, waxay noqotay mid in yar markaasi birta korkeeda martay. Cabdicasiis Xidig oo macalin ku-xigeenka xulka kubadda cagta Sanaag iyo macalinka koowaad Gahayle ayay markaani kaamiradu qabanaysaa. Dhowr ciyaaryahan ayaa markaani dhaawac sheeganaya. Ciyaaryahanka nambarka shanaad Afweyne, Afweyne ayaa markaani dhaawac sheeganaya.
Ama hore Afweyne ayuu la ciyaaray. Waa kuwana mar kale Sanaag. Sanaaga Shabeelle, Shabeelle waa soo tuuray. Waa kan mar kale Baxwal, cayaaryahan Baxwal, Baxwal Jirde. Waa kan Baxwal, Baxwal mar kale saaxiibkiisa. Waa kan mar kale Baxwal, Baxwal waa soo dhigay, fursad halisa. Waa kuwan mar kale Badhiyo, meel halisa. Waa kuwana mar kale, waa iska soo difaaceen Highland. Highland markaana waa iska soo difaacday. Waa kuwana mar kale Highland, kubad rogaal celisa. Waa kan Cali Siciid, Cali Dheere, Cali Dheere saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kuwana mar kale Highland. Highland ayaa markaana weerara, cayaaryahan Finto, Finto waa kan saaxiibkiisa Khaalid, Khaalid waa laga soo difaacay. Waa kan mar kale Khaalid, mar kale waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Mar kale waa kuwan, waa kuwan mar kale Highland. Highland ayaa weerara. Waa kuwan xidigaha xulka kubadda cagta Highland. Highland meel halis, waa kuwan Highland banaanka, goolhayaha ayaa markaas kubaddaasi badbaadiyey. Geeslahaad ama koorna ayay soo turaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Geeslahaad ayay soo turanayaan. Nambarka 10aad ee xulka kubadda cagta Highland ayaa garoonka soo gelaya, waxaana markaani baxaya mid ka mid ah ee xidigaha, waa Dheemanka, dhaliyaha labada gool ee kulankani. Dheemanka ayaa markaani bedel lagu saarayaa, waa ciyaaryahanka dhaliyay labada gool ee kulankani. Dhaawac ayuu markaani sheeganayaa, waxaana markaani lagu bedelay cayaaryahanka nambarka 10aad ee xulka kubadda cagta ee Highland. Waa cayaaryahanka magaciisa lagu magacaabo nambarka 10aad, waa cayaaryahanka lagu magacaabo Khaalid. Laba ka mid a xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag ayaa markaan iyaguna garoonka soo gelaya. Sanaag markaana kubadda adag ayay ciyaaraysaa. Khadka dhexe mar kale Highland. Waa kuwan Highland, waa kan mar kale meel halisa, mar kale daafac xulka kubadda cagta ee Sanaag waa iska soo difaaceen. Waa kan mar kale Sanaag waa iska soo difaacday, kubad joogsar ayay iska soo saareen. Waa kan mar kale daafac xulka kubadda Highland. Highland waa iska soo difaacday. Khadka dhexe mar kale waa kan Xabiib, Xabiib Cali Xirsi. Waa kan Xabiib, Xabiib kubaddaasi waa laga soo celiyey. Dhaawac ayaa soo gaaray mid ka mid a xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland, waa xidigaha Sanaag, cayaaryahanka nambarka labaad Anas. Anas ayaa markaani dhaawac sheeganaya. Nambarka 17aad ee xulka kubadda cagta ee Sanaag iyo nambarka 22aad. Taaxa Isko, Taaxa Isko ayaa bedel u taagan nambarka 22aad ee xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sidoo kale waxaa taagan nambarka 17aad, nambarka 17aad ee xulka kubadda cagta ee Sanaag, cayaaryahan Cabdirasaaq Aadan Jaamac. Cabdirasaaq iyo sidoo kale Taaxo ayaa bedel u taagan. Cayaaryahan Anas ayaa markaana dhaawaca. Ciyaartu markaani waa 2-2. Daqiiqadii 56aad ee ciyaarta ayaa socota. Markaani waxay maraysaa khadka dhexe, labada kooxood baa waxay ku dagaalamayaan inay markaas hoggaanka ciyaarta ay qabtaan. Waa kan cayaaryahan Baxwal, Baxwal waa laga soo difaacay, Baxwal Jirde. Kubaddaasi ugu dambeyn gacan tuurasho, xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag ayaa soo tuuranaya. Cayaaryahan Anas ayaa markaani garoonka ku soo laabanaya. Mar kale waa kan Cali Xaamud, Cali Xaamud ayaa markaan wataa. Waa kuwan Sanaag meel halisa. Sanaaga kubaddaasi goosha golahaya Liban Oblak ayay ka soo bilaaban doontaa. Waxaa markaasi baxay nambarka 9aad ee xulka kubadda cagta ee Sanaag Badhi, waxaana soo galay garoonka cayaaryahan Cabdirasaaq Aadan. Cabdirasaaq Aadan ayaa soo galay. Sidoo kale waxaa markaani soo gelaya cayaaryahan Taaxo. Taaxo Iska ayuu beddel u taagan yahay.
Waxaana baxay cayaaryahanka lambarka labaad ee xulka kubadda cagta ee Sanaag, cayaaryahan Anas. Anas ayaa markaan lagu bedelaya Taaxo. Waa kuwana mar kale Highland. Highland ayaa weerara. Waa kuwana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta Highland. Highland waa kan Khaalid. Mar kale waa kuwana Highland. Highland ayaa weerara, meel halisa. Waa kuwana Highland. Highland, Highland waa soo dhigan meel halisa. Waa kuwan Highland. Mar kale Xamse Shiikha waa laga soo difaacay. Mar kale Highland, khadka dhexe Cali Dheere. Cali Dheere kubaddaasi madaxay saaxiibadiisa. Waa kuwana mar kale Taaxo. Taaxo iska durbaba waa bilaabay kubadihii joogga dheeraa uu markaasi ka saacidi jiray Baxwal. Khadka dhexe mar kale Highland. Highland ayaa markaani weerara. Waa kana mar kale Khaalid. Mar kale waa kan Highland, weel halisa. Waa kan farsamo cajiiba. Highland, Highland meel halisa. Markaani waa iska soo difaaceen Sanaag. Markaani daafaca Sanaag. Sanaag waa kan Khayre, Khayre, Khayre markan gacan tuurasho. Waa kuna mar kale Xamse, Xamse Shiikha. Xamse Shiikha waa laga soo difaacay. Markaani waxay u taallaa daafaca xulka kubadda cagta ee Highland. Highland ayaa markaan daafaceeda u taallaa. Waa kana xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Sanaag ayaa markaani weerara. Waa kan Sanaag. Sanaag markaan Cali Dheere. Cali Dheere ayaa kubaddaasi la wareegay, nambarka 17aad. Mar kale waa kan Taaxow. Waa kan xidigaha xulka Sanaag, meel halisa. Ow, golhaya Liban. Liban Oblak ayaa kubaddaasi u tagtay. Mar kale Highland ayaa weerara. Waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Sanaag ayaa markaan la wareegtay. Waa kan Baxwal Jirde. Baxwal markaan saaxiibkiis Taaxo. Taaxo iska Baxwal. Baxwal markaan waa laga soo difaacay, meel halisa oo warkaani mar kale waa iska soo difaacan Highland. Fursad halis ayay heleen xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Waa kan mar kale Khaalid. Khaalid waa kana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag markaan waa difaaca. Highland ayaa weerara. Waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland Sanaag waa iska soo difaacday. Mar kale khadka dhexe waa kan Taaxo isko. Taaxo, Taaxo isko. Taaxo saaxiibkiisa. Taaxo iska saaxiibkiisa ayuu la ciyaaraya Cali Xamid. Cawil Cali Xamid markaane waa kan kabitaana Baxwal. Baxwal Jirde. Baxwal saaxiibkiisa Taaxo. Taaxo isko. Isko yaa isko. Baxwal, Baxwal, Baxwal meel halisa. Baxwal bannaanka iyo kubaddaas u baxday. Goosha goolhaye Liban Oblak ayay kasoo bilaaban doontaa. Liban mid ka mid a goolhayaasha ugu daada yar ee tartankani. Waxaa baxaya cayaaryahanka loo yaqaana Vinto, waxaana soo gelaya cayaaryahanka nambarka 18aad ee xulka kubadda cagta ee Highland, cayaaryahanka nambarka 18aad Maxamed Cabdi Maxamed. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa Vinto lagu bedelay. Mar kale Coondhe. Coondhe waa soo tuuray. Coondhe khadka dhexe. Maakan mar kale daafaca xulka kubadda cagta ee markaasi Sanaag Khayre. Khayre goolhaya Amoore. Goolhaya Amoore. Amoore ayaa markaan u taallaa. Goolhaymoy Amoore. Amoore ayaa markaani kalsooni badan muujinaya, inkastoo ay tahay khamaar uu gooshiisa ku khamaarayo inuu markaasi kubadda lasoo dhaafo cayaartoyda weerarka ee kooxda kale. Waa kuwana mar kale Xabiib Cali Xirsi. Xabiib, Xabiib waa kan mar kale Khaalid. Khaalid ayaa haysta. Waa kan mar kale Xabiib. Xabiib waa laga soo difaacay. Mar kale Xabiib ayaa weli wata 23-ka xulka kubadda cagta Highland. Waa kan mar kale. Mar kale waxaa haysta cayaartoyda xulka kubadda cagta Highland. Highland ayaa weerara. Gacan tuurasho. Gacan tuurasho waxaa soo tuuran doona xidigaha xulka kubadda cagta Highland. Highland Khaalid. Khaalid ayaa kubaddaasi soo tuurtay. Waa kana mar kale cayaaryahanka, waa ciyaaryahanka haddan soo galay, nambarka 18aad ee xulka kubadda cagta Highland, Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi ayaa khaladkaasi laga dhigayaa. Mar kale ayaa gacan tuurasho soo tuuran doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Gahayle iyo Xidig waa macallimiinta xulka kubadda cagta ee Sanaag. Waa kan Khaalid. Mar kale gacan tuurasho waxaa soo tuuran doona xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Waa kuwana Sanaag kubad joogsara ah. Khadka dhexe. Khadka dhexe markaan Highland ayaa haysata. Gacan tuurasho. Gacan tuurasho Coondhe. Coondhe. Coondhe raqam 8. Waa kan Xabiib Cali Xirsi. Xabiib waa laga soo difaacay. Waa kana mar kale xidigaha xulka kubadda cagta ee markaasi Highland. Hamasako ayaa soo geli doona. Cayaaryahan Hamasako, nambarka lixaad ee xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Hamasako ayaa lagu bedeli doonaa. Hamasako ayaa beddel u taagan. Kulankiisi ugu horreeyay ayuu markaasi kaydka ku soo bilowday. Waa kuwana manakani Sanaaga.
Sanaaga mar kale waxay u tagtay golhayaa Moore. Golhayaa Moore saaxiibkiisa Afweyne. Waa kan mar kale Cali Xaamud. Cali Xaamud qadka dhexe Taaxo. Taaxo mar kale waa kan Baxwal. Baxwal Jirde. Baxwal meel halisa. Waa kan cayaaryahan Baxwal. Baxwal meel halisa, bannaanka ayaa u baxday. Baxwal ayaa fursad cajiiba helaya. Waa kana mar kale daafaca xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag daafaceeda khadka dhexe waa kuwana mar kale Condhe. Condhe ayaa markaani weerara. Waa kan waxay u tagtay mar kale cayaaryahan Khaalid. Khaalid meel halisa. Waa kuwana mar kale Hayland. Hayland meel halisa. Waa kuwana Hayland, banaanka, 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 banaanka. Fursad xulka kubadda cagta ee Hayland. Fursaddaasi Khaalid, 11-ka xulka kubadda cagta Hayland ayaa fursaddaasi khasaariyey. Taaxow ee Taaxa Isko. Taaxo waa kan mar kale saaxiibkiisa Baxwal. Baxwal Jirde. Baxwal saaxiibkiisa waa lagala wareegay Khaalid. Nambarka 10aad Hayland waa kan cayaaryahan Khaalid. Waa ay ka baxday kubaddaasi. Gacan tuurasho. Gacan tuurasho waxaa samayn doona markaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Hayland. Sanaag ayaa soo tuuratay. Khadka dhexe Taaxa Isko. Shirkadda Amtel Group ayaa markaan sahlaysan si toosa uga daawataan ciyaaraha gobolada Puntland. Tartankani xiisaha badan ee Mira Awaare Sahal Cable TV. Adeegyada casriga ay bixiso Amtel waxaa ka mid ah MyCash. Waa kan mar kale Taaxo. Taaxa Iska Baxwal. Waa kan mar kale saaxiibkiisa ula ciyaaraya meel halisa. Waa kan goolhayo Oblak ayaa kubaddaas u tagtay. Markaani ciyaartu waa 2-2. Daqiiqadii 65aad ee ciyaarta ayaa socota. Kulan aad u xiisa badan u dhexeeya xulal kubadda cagta ee Sanaaga iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee markaani Highland. Ciyaartu waa 2-2. Kulan aad u xiisa badan. Markaani laba ciyaaryahan ayaa bedel ku soo gelaya. Nambarka 12aad ayaa markaani lagu bedelayaa nambarka afraad dhinaca xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag waxaa baxaya nambarka 12aad cayaaryahan Sadaam, waxaana soo gelaya cayaaryahanka nambarka afraad Cabdifataax Saciid. Cabdifataax Saciid ayaa markaani soo gelaya. Waa kuwana mar kale Sanaag. Taaxo waa kuwana mar kale. Waa kan Taaxa Isko mar kale saaxiibkiisa ayuu la ciyaaraya. Waa kuwana mar kale, waa iska soo difaacan Highland. Khadka dhexe Highland mar kale waxay ka soo bilaabanaysaa daafaca xulka kubadda cagta ee markaani Sanaaga. Sanaaga khadka dhexe waa kuwana Sanaaga. Sanaag markaani farsamo cajiiba. Sanaag tikitaka. Waa kuwana xidiga xulka kubadda cagta ee Sanaag. Tartanka kan waxay doonayaan inay kubad qurux badan ku sogotiyaan. Waa kuwana mar kale xidigaha khadka dhexe xulka kubadda cagta ee Sanaag. Waa kan Shabeelle. Shabeelle, Shabeelle saaxiibkiisa Taaxo. Taaxo Baxwal. Waa kana mar kale laba markaasi Cali Xaamud. Cali Xaamud waa kuna mar kale xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Markaani waxay la wareegaya xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Ee gacan tuurasho Baxwal. Baxwal Jirde. Waa kan Baxwal. Baxwal saaxiibkiisa khadka dhexe ayuu la ciyaarayaa. Sanaaga waa kuwana Sanaaga. Sanaaga kubad qurux badan. Ee Sanaag waa kan Sanaag markaan kubad qurux badan ayay ciyaaraysaa. Mar kale Sanaag ayaa weerara. Waa kuwana xidiga xulka kubadda cagta Sanaag. Sanaag meel halisa. Sanaag markaani way soo dhigeen. Markaani Sanaag waa soo dhigeen, way ka baxday. Goosha goolhaya Libaan ayay ka soo bilaaban doontaa, balse markaani garsooraha ciyaarta ayaa sheegay in kubaddaas ay tahay geeslaad. Sanaag geeslaad ayay helayaan. Sanaag ayaa soo tuuranaysaa geeslaada. Waa geeslaadkii ugu horreeyay qaybta labaad ciyaarta helayaan xidigaha Sanaag. Markaani Liban Oblak. Liban Oblak ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Liban kubaddaasi waa soo tuuray. Kubad joog sare ayuu khadka dhexe soo dhigay. Waa kuwana mar kale Sanaag. Waa kan difaaceeda ayaa la wareegay. Khadka dhexe waa kan mar kale Baxwal. Baxwal, Baxwal Jirde bannaanka. Baxwal maanta fursado badan ayuu helayaa, balse waxaa moodaa in cayaaryahankani daal badan uu ka muuqdo, maadaama dhammaan kulamadii kooxdiisa ciyaartay uu ka soo dhex muuqday. Khadka dhexe Xabiiba, Xabiib Cali Xirsi. Waa kana mar kale khadka dhexe Sanaag. Markaani khadka dhexe ayaa laga haystaa. Waa kuwana mar kale Coondhe. Coondhe waa kan Coondhe, saaxiibkiisa Khaalid. Khaalid waa kan Khaalid, Xabiib, Xabiib Cali Xirsi, Xabiib 23 waa kan Xabiib. Xabiib ayaa markaani kubaddaasi laga saaray. Gacantuurasha Coondhe. Daqiiqadii 68aad ee ciyaarta ayaa socota. Coondhe, Coondhe saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kuwana mar kale. Oo fursad cajiiba ayay heleen xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Nambarka 18aad ee xulka kubadda cagta ee Highland ayaa fursaddaasi helay. Isku day cajiib ayuu sameeyey cayaaryahanka loo yaqaana Yuusuf. Waa cayaaryahan Maxamed Cabdi Maxamed oo beddel ku soo galay kulankani. Taaxa Isko, Taaxa Shabeelle. Shabeelle ayaa markaani haysta. Waa kan mar kale khadka dhexe xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag ayaa markaani haysata cayaaryahan Cabdirasaaq Aadan Jaamac. Taaxa Isko, Taaxo, Taaxo waa kan, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan mar kale daafaca Sanaag. Sanaag markani Afweyne, Afweyne saaxiibkiisa Shabeelle. Shabeelle waa kan mar kale Shabeelle, saaxiibkiisa Cabdirasaaq lambar 17 ayuu la ciyaaray. Waa ay ka baxday Cabdirasaaq kubaddaasi. Coondhe ayaa soo tuuran doona, nambarka 8aad ee xulka kubadda cagta ee Highland. Waa kan mar kale Xabiib, Xabiib Cali Xirsi, Xabiiba mar kale. Waa kan Taaxo. Taaxo waa laga soo difaacay. Waa kan mar kale, mar kale xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag ayaa markaana kubadda haysata. Waa kan Taaxo Isko, Taaxo, Taaxo kubaddaasi waa soo qaaday, balse Sanaaga markaana waa laga soo difaacay. Ee gacan tuurasha Sanaag ayaa soo tuuran doonta. Waa kana mar kale khadka dhexe. Waa kan khadka dhexe Shabeelle, cayaaryahan Taaxo, Taaxa Isko, Taaxa saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa. Markaani waxay u taallaa Cabdirasaaq, Cabdirasaaq markaani waa kan Afweyne, Afweyne, Afweyne waa laga soo difaacay. Afweyne ayaa soo tuuranaya. Waa nambarka shanaad xulka kubadda cagta ee Sanaag. Markani Xabiib, Xabiib ayaa markaani kubaddaani weerara. Sanaag ayaa markaani weerara, balse Sanaag mar kale daafaca. Waa kana khadka dhexe, khadka dhexe Sanaag. Sanaag ayaa markaani kubad fiican isku dhufsanaysa. Waa kana weerarka xisbiga kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag meel halisa. Waa kan Baxwal Jirde. Baxwal mar kale ayaa u tagtay golhaye Liibaan, Liibaan Oblak. Liibaan ayaa kubaddaas u tagtay. Liibaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa. Waa kan Kimija, Kimija, Kimij mar kale khadka dhexe Xabiib, Xabiib Cali Xirsi. Waa kan Coondhe, Coondhe, Coondhe mar kale Xabiib, Xabiib ayuu la ciyaaray. Kubaddaasi markaani waxaa istaacay ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag ayaa markaani weerara. Waa kuwana Sanaag. Sanaag ayaa markaani weerara, meel halisa Sanaag, Sanaag, Sanaag ayaa markaani weerara. Waa kuwana xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag markaani kubaddaasi waa ka baxday. Koorne ama geeslaada. Shirkadda isgaarsiinta geyiga Golis ayaa markaan isahlasay internetkani xawaaraha sarreeya ee ciyaartaad ka daawanaysaan. Waa kan mar kale nambarka 17aad ee markaasi Cabdirasaaq Aadan iyo weliba nambarka 10aad Baxwal, Baxwal saaxiibkiisa Cabdirasaaq. Waa kan Taaxo, Taaxa Isko, Taaxo Isko meekan markaani Xabiib, Xabiib Cali Xirsi waa iska soo difaacay. Mar kale Sanaag ayaa weerara, kubad rogaal celisa Khaalid. Khaalid waa kan Khaalid markaani waa ordaya Khaalid, Khaalid, Khaalid waa kan Khaalid, waa tilaabsaday. Waa kan cayaaryahan Khaalid. Khaalid kubaddaasi waa laga saaray. Khaalid kubaddaasi waa laga saaray. Cayaaryahan Khayre, gacan turasho, gacan turasho xidigaha xulka kubadda cagta Highland. Highland waa kan Xamse Sheekha, Xamse, Xamse raqam 7 waa Xamse, waa laga soo difaacay. Waa kan mar kale khadka dhexe Saciida, kharkan Shabeelle, Shabeelle waa kan mar kale, waa kan khadka dhexe Taaxo, Taaxo Isko mar kale, waa kan Baxwal mar kale, waa kan ciyaartooyda khadka dhexe Sanaag. Sanaag yaa kubadda markaan ciyaaraysa. Sanaag kubad qurux badan ayay ciyaaraysaa. Waa kuwana markaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Waa kan Taaxo Iska 22, Taaxo, Taaxo waxuu la ciyaaraya nambarka 21aad, waa ciyaaryahan Shabeelle, Shabeelle, Shabeelle saaxiibkiisa nambarka shanaad Afweyne, Afweyne markaani waa kan nambarka 17aad Cabdirasaaq Aadan.
Cabdirasaaq khadka dhexe Shabeelle ayuu la ciyaaray, balse markaani Sanaag ayaa weli wadata. Shabeelle ayaa laga qaadi laayahay. Waa kan mar kale, waa kan ciyaartooyda khadka dhexe ilaa gool haye Amoore ayay kubaddaasi isku baasanayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Waa kan mar kale Afweyne, nambarka shanaad Afweyne, Afweyne, Afweyne kubaddaasi waa soo tuuray, balse bannaanka ayaa u baxday. Gacan tuurasho, Coondhe ayaa tuuranaya. Coondhe saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Liibaan, gool haye Liibaan, Liibaan waxau la ciyaaray markaan saaxiibkiisa nambarka shanaad. Waa kan markaani Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa kan goolhaye, goolhaye Liibaan bannaanka ayuu isaga saaray kubaddaasi. Daqiiqadii 73aad ayaa socotay qaybtii labaad ee ciyaarta. Ciyaartuna waa 2 gool iyo 2 gool. Labada kooxoodba waxaad moodaa in ciyaartooy badan oo dhowr ah ay kulankanina siiyeen, taasi oo sahlaysa in goolal badan la iska dhaliyo. Waa kan Taaxo, Taaxa iska kubaddaasi waa laga soo qaatay. Waa kuwana mar kale, waa kuwana Highland, Highland fursad halisa, Highland, Highland, bo bo Highland, Highland markaan, Highland kubaddaasi waa laga saaray. Highland kubaddaasi waa laga saaray. Markaani koorne ayay helayaan xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Sanaag ayaa koorne lagu helayaa. Highland ayaa soo tuuranaysa. Fursad halis ayuu helay cayaaryahan Xamse Sheekha. Xamse ayaa fursaddaasi helay, balse ugu dambeyn daafaca Sanaag ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray. Markaani waxaa soo tuuranaya xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Highland waa soo turteen. Waa kuwan Highland meel halisa. Highland gool, gool, gool! Xamsa, Xamse Sheikha, Xamse, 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 Xamse Shiikha, gool! Shiikha Xamse, Xamse raqam 7, raqam 7, Xamse Shiikha, Xamse Shiikha, gool! Hoggaanka ayuu dhibay xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Ciyaartu waa 3-2. Highland ayaa markaani hoggaanka qabanaysa. Highland ayaa dhalinaysa gool. Highland ayaa markaani hoggaanka qabanaysa. Cayaaryahan Xamse, Xamse Sheekha. Ciyaartu waa 3-2, 3-2. Xamse Shiikh ayaa dhalinaya goolkii saddexaad ee ciyaarta. Daqiiqadii 75aad ayaa markaani la gelayaa. Sanaag ayaa markaani baasanaysa. Waa kaa fursad halis ahayd. Xamse ayaa markaasi kubaddaasi hore ee koornaha intaysan u gudbin fursaddaasi laga badbaadiyey, balse kooxiisa waxuu ku abaalmariyey inuu markaani koornahani gool u bedelo. Taaxaysko Sanaag baas ayay ciyaaraysaa. 15 daqiiqo ayaa ka haray ciyaarta. Sanaaga, Sanaag khadka dhexe markaani Sanaaga, Sanaag waa kan Baxwal, Baxwal saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Sanaag waa kan Sanaag markaani Sanaag ayaa weerara. Sanaag mar kale, Sanaag ayaa weerar samaynaya. Meel halis ayay taallaa. Waa kan Baxwal, Baxwal Jirde, waa kan meel halisa Baxwal, Baxwal, Baxwal meel halisa oo birta ayaa ku dhacday. Fursad halisa birta, balse garab dhaaf, offside ayaa laga dhigay, offside ayaa laga dhigay. Cayaaryahanka xul kubadda cagta Sanaag garab dhaaf ayaa markaasi garsooraha ciyaarta dhigay. Waa kan cayaaryahan goolhaya Liibaan, Liibaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa, Liibaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaraya. Waa kan khadka dhexe mar kale xidigaha xul kubadda cagta Highland, Highland khadka dhexe Highland mar kale, Highland ayaa weerara. Waa kan daafaca xul kubadda cagta ee Sanaag ayaa markan la wareegaya. Shirkadda Haamaha Xaas ayaa ka mid ah shirkadda markaan maalgelinaysa tartankan. Inaad si sahlan uga daawatan Sahal Cable TV. Waa mid ka mid shirkadaha haamaha ee ugu wanaagsan geyigeenna. Macalin Maxamed Cabdalle Aadan ayaa markaani kaamaradu qabanaysaa oo bedel markaasi samaynaya. Cayaaryahanka lambarka 22aad ayuu soo gelin doonaa, yuu bedeli doonaa markani Sanaag khadka dhexe. Sanaaga, Sanaag baddaasi bannaanka ayaa uga baxday. Cayaaryahan Cabdirasaaq Aadan nambarka 17aad. Xamse Sheikh ayaa bedel ku baxaya. Xamse Sheikha kadib markuu kooxdiisa hoggaanka u dhibay bedel ayuu ku baxaya cayaaryahankani nambarka 7aad ee Xamse. Xamse Shiikha waa uu baxayaa, waxaana soo gelaya cayaaryahanka nambarka 22aad ee xulka kubadda cagta ee Highland, cayaaryahan Liibaan, Liibaan Ilyaas ayaa soo gelaya. Liibaan Ilyaas ayaa lagu bedelay markaasi Xamse Sheekha. Lihii golhaye markaasi Oblak Coondhe, Coondhe waa soo tuuray, khadka dhexayay taallaa. Waa kan mar kale Khaalid, Khaalid waa kan Xabiib Cali Xirsi, waa kan mar kale, waa kan ciyaaryahan Liibaan Ilyaas, Liibaan Ilyaas oo bedel kusoo galay. Taabashadiisa ugu horeysay gool ma noqon doontaa? Waa laga saaray. Gacan tuurasho, gacan tuurasho Xabiib Cali Xirsi, Xabiib ayaa markaasi kubaddaani soo tuuran doona. Gacan tuurasho Xabiiba, Xabiib Cali Xirsi. Xabiib saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, balse Sanaag ayaa kubaddaasi la wareegtay. Cayaaryahan Taaxo Isko, Taaxo Baxwal, kan Baxwal Jirde, cayaaryahan Baxwal. Baxwal kubaddaasi waa laga soo difaacay, balse waa kan mar kale Sanaaga. Sanaag ayaa markaani weerara. Waa kan xidigaha xul kubadda cagta Sanaag. Sanaag farso cajiiba, waa kuwana Sanaag. Sanaag meel halisa. Sanaag waa kuwana mar kale. Sanaag waa la iska soo difaacan xidigaha xul kubadda cagta Highland. Markani Condhe, waa kana mar kale Khaalid. Khaalid Liban Ilyaas, waa kan Liban Ilyaas, ciyaarta bedel ayuu kusoo galay. Markani waa ay baxday. Gacan tuurasho Sanaaga, gacan tuurasho Sanaag ayaa samayn doontaa. Waa kan Cabdirasaaq Aadan, nambar 17. Cabdirasaaq ayaa kubaddaasi soo tuuranaya. Waa kan Taaxa Isko. Taaxa Isko saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray khadka dhexe. Waa kana mar kale daafac xul kubadda cagta Sanaag. Sanaag ayaa markaana kubad isku dhibashaa ciyaaraysa. Kubaddaad qurux badan ayay ciyaaraysaa, balse natiijada ayaa lagu hogaaminaya 3-2. Highland ayaa saddex gool leh. Highland haddaysaan ku badiso, waxay noqonaysaa inay markaan kula ciyaari doonto xul kubadda cagta ee Mudug, oo iyaguna kaalinta kuwaad kaga soo baxay xulka markaasi gruupka B. Waa kan mar kale markaani Sanaaga. Sanaaga khadka dhexe. Sanaaga, cayaaryahanka markaasi Sanaag ka ciyaaraya khadka dhexe ayaa markaan kubad cajiiba isku dhufsanaya. Waa kan cayaaryahan Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waa kan Shabeelle. Shabeelle, Shabeelle saaxiibkiisa Isko. Waa kan Shabeelle mar kale. Shabeelle farsamo cajiiba. Waa kan khadka dhexe mar kale Khaalid. Khaalid ayaa markaani wata, balse ugu dambeyn golahaya Amoore ayaa u tagtay. Amoore 99, nambarka 99aad xulka kubadda cagta ee Sanaag. Ciyaartu markaani waa 3-2. 10kii daqiiqa ugu dambeysay ciyaarta ayaa la geli doonaa. Waa kan Taaxo Isko, cayaaryahan Taaxo. Taaxo saaxiibkiisa khadka dhexe Shabeelle, Siciid khadka dhexe mar kale Taaxa Isko. Waa kan mar kale Afweyne. Afweyne khadka dhexe saaxiibkiisa Shabeelle. Shabeelle Taaxo. Taaxo Isko 22. Taaxo, Taaxo khadka dhexe mar kale. Waxaa la wareegay Highland. Highland ayaa markaani weerara. Waa kuwan xidiga xul kubadda cagta ee Highland. Highland markaani waa kan Highland, farsamo cajiiba. Waa kuwana Highland. Highland, Highland meel halisa. Waa kuwana mar kale Highland. Oh, gol haye Amore. Amore, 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 Amore ayaa kubaddaas u tagtay. Waa kan Taaxo. Taaxo Isko. Taaxo waa soo tuuray. Taaxo, Taaxo. Waa kan Baxwal. Baxwal waa laga soo difaacay. Mar kale Shabeelle. Shabeelle nambarka 14aad Shabeelle mar kale. Waa kan daafac xul kubadda cagta ee Sanaag. Highland ayaa markaani wadata. Waa kan Highland. Highland waa weerar. Waa kuwan xidiga kubadda cagta Highland. Waa kan Khaalid. Khaalid lambar 11. Waa kan Khaalid. Khaalid, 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 Khaalid ayaa markaani farsamo cajiiba soo bandhigaya. Waa kan Khaalid. Khaalid ayaan markaan kubadda laga qaadi karin. Mar kale Khaalid ayaa weli wata. Ugu dambeyn waa laga soo difaacay. Sanaag ayaa la wareegtay. Waa kan khadka dhexe ee Sanaaga. Sanaaga waa kan mar kale ciyaartoyda khadka dhexe xul kubadda cagta ee Sanaag. Khadka dhexe waa kan waana mar kale ciyaaryahan Shabeelle. Waa kan Baxwal. Baxwal Jirde. Baxwal Jirde saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kuwanaa mar kale Sanaag. Sanaag meel halisa. Sanaaga, Sanaag golhaya Oblak. Oblak ayay kubaddaas u tagtay. Coondhe, Coondhe nambar markaasi nambar 8. Waa kan Coondhe. Coondhe khadka dhexe. Waa kan mar kale Liibaan Ilyaas, cayaaryahan Liibaan. Liibaan Ilyaas. Waa kan khadka dhexe mar kale Khaalid. Waa kan mar kale cayaartooyda xulka kubadda cagta Highland. Highland ayaa ciyaaraysa. Amtel Group waa shirkadda markaani maalgelinsa tartankan. Inaad si sahlan uga daawataan Sahal Cable TV. Ciyaartu waa 3-2, daqiiqadii 81aad, 10kii daqiiqa ugu dambeeyey ciyaarta. Waa kuwanaa mar kale Highland ayaa kubadda ciyaaraysa. Highland khadka dhexe, weli Highland ayaa weerara. Waa kan Khaalid. Khaalid, Khaalid meel halisa. Waa kan cayaaryahan Khaalid. Khaalid, Khaalid, waa kan Khaalid, farsamo cajiiba. Khaalid meel halisa. Ow, banaanka, banaanka ayaa kubadda. Khaalid nambarka 11aad xulka kubadda cagta ee Highland. Markani xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. Markaani waa kan Highland, koornahaasi way soo tuureen, meel halisa Highland.
Ow, golhaya Amoore, Amoore ayay kubaddaas u tagtay. Waa kana mar kale Sanaag ayaa weerara. Highland waa iska soo difaaceen. Khadka dhexe mar kale Highland, Highland ayaa kubaddaani haysata. Highland mar kale, Highland ayaa wadata. Macallin Maxamed Cabdalle Aadan ayaa haddii galabta guul gaaro oo xulkiisa Highland waxay wajihi doonaan xulka kubadda cagta ee Mudug, taasoo ka dhigan in Macallin Maxamed Cabdalle uu ka hortegi doono wiilashiisii uu kusoo barbaariyey gobolka Mudug, kooxihii iyo mayska uu ka mid yahay macalinka xogeenka xulka kubadda cagta Mudug iyo sidoo kale macalinka koowaad, bal markaasi cayaaryahanka loo yaqaano Maxamed Weli. Waa mid ka mid a macalimiintan macalin Maxamed Cabdalle ciyaartoyda uu soo saaray. Gool haya Liibaan ayay gooshiisa ka soo bilaaban doontaa. Waa kan Liibaan, durbadiiba saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kuwanaa mar kale Highland. Highland waa weerar. Waa kan Highland, Liibaan Ilyas ayaa markaani haysta. Cayaaryahan Liibaan, Liibaan Cabdirasaaq Adan waa iska soo difaacay. Markaani waa kan Sanaag, khadka dhexe Sanaaga, Sanaag khadka dhexe, Ataaxo, Ataaxo saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa Shabeelle. Waa kan mar kale khadka dhexe diga xulka kubadda cagta ee Sanaag, Sanaag. Waa kan Shabeelle, nambarka 14aad. Waa kan Taaxa, Taaxa Isko, nambarka 22aad, Ataaxo, Taaxo. Waa kan mar kale Afweyne, Afweyne mar kale Taaxo, Taaxa Isko, Taaxa Isko. Kubaddaasi markaani gacan tuurasho, Sanaag ayaa soo tuuran doonta. Mar kale Taaxa Isko, Taaxa khadka dhexe, Taaxa khadka dhexe, khadka dhexe markaani Shabeelle khadka dhexe ayay ku ciyaarayaan. Daafaca xulka kubadda cagta ee markaani Sanaaga waa kana Siciida. Siciid saaxiibkiis ayuu turay kubaddaasi, laakiin waxay mid tahay u egtay mid ka dheeraatay, waa ay baxday. Goosha goolhaya Oblak ayay kasoo bilaaban doontaa. Liibaan Oblaka, daqiiqadii 85aad ee qeybta labaad ee ciyaarta, waa daqiiqadii ugu dambeeyay ee ciyaarta. Markaani daafaca xulka kubadda cagta ee Highland, Highland Kimmich, Kimmich saaxiibkiisa Marcelo, Marcelo waxuu la ciyaarayay saaxiibkiisa nambarka 17aad Cali Dheere, Cali Dheere, Cali Dheere khadka dhexe. Golis Telecommunication Company waa shirkadda markaas dhinaca internetka ka saacidaysa tartankani, waana shirkadda isgaarsiinta geyigeenna. Waa kan mar kale goolhayaha xulka kubadda cagta ee Highland, saaxiibadiisa ayuu la ciyaarayaa. Markan Sanaag ayaa la wareegtay. Khadka dhexe waa kan Shabeelle, Shabeelle kubaddaasi waa kan Taaxa Isko, Taaxa Isko, Shabeelle, Shabeelle lambar 21. Waa kan mar kale, waa iska soo difaaceen Highland, Highland waa iska soo difaaceen. Oo mar halisa, fursad halisa oo Baxwal, Baxwal fursad halisa ayuu khasaariyey, oo fursad halis ayuu khasaariyey, inkastoo caalam wadaha uu ciyaarta uu sheegay tilmaamayo inay kubaddaasi garab dhaaf ahayd. Baxwal waxuu helayaa fursado cajiib ah galabta, haddana kooxdiisa uguma faa'iidaynayo. Ciyaartu waa 3-2, Highland ayaa markaani hogaaminaysa. Hal ciyaaryahan ayaa kulankani laba gool ka dhalay, waana Dheemanka nambarka 16aad ee xulka kubadda cagta Highland. Waa kuwan mar kale Highland, cayaaryahan Liban Ilyas, Liban, Liban. Markaani waa kan Khaalid, Khaalid nambarka 10aad, Khaalid, Khaalid meel halisa, Khaalid ow gol haya Amoore, Amoore ayaa u tagtay, Amoore ayaa kubaddaasi u tagtay. Waa kan mar kale cayaartooyda khadka dhexe xulka kubadda cagta ee Sanaag, cayaaryahan Baxo, markaasi Baxwal, Taaxo ayaa khalad lagu gelayaa. Shirkadda haamaha ee Haas ayaa ka mid ah shirkadaha cajiibka ah ee markaana giyageenna. Waa shirkad markaasi haamaha gaaska markaasi ku horumartay. Waa kan mar kale Highland, Highland, Highland markaani Khaalid, Khaalid, Khaalid waa laga soo difaacay. Markaani Sanaag, mar kale Sanaag, Sanaag daafaceeda, cayaartooyda xulka kubadda cagta ee Sanaag, Afweyne, markaani Shabeelle, Shabeelle Saciid Xasan. Mar kale waxaa markaan kubadda haysta xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaaga. 4tii daqiiqa ugu dambeysay ciyaarta ayaa la galay. Waa kuwana mar kale Sanaag, Sanaaga, Sanaag bad qurux badan ayay ciyaarayaan. Waa kan Saciid Xasan, Saciid khadka dhexe, Saciid, Saciid markale waa kan xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag, Sanaag meel halisa, Ataaxa Isko, Ataaxo, Ataaxa Isko. Waa kan Highland, waa iska saartay kubaddaasi. Geeslaad koorna ayay helayaan Xidigaha xulka kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag ayaa markaana geeslaad helaysaa. Macallin Maxamed Cabdalle Aamidan, macalinka ugu daada weyn ee tartankani, macallimiinta hogaaminaya. Baxwal saaxiibkiisa ayuu la ciyaarayaa. Waa kan mar kale Taaxo, Taaxo Isko, Taaxo meel halis ayuu soo dhigay. Ow Liibaan waa iska soo saaray. Mar kale Haylaan kubaddaasi waa iska fogeysay. Ciyaarta daqiiqadihii ugu dambeeyay ayaa lagu jiraa. Ciyaartu markaani waa kan Sanaag. Sanaag ayaa markaani kubaddaani dhiganaysa. Sanaag ayaa khalad loo dhigay khadka dhexe Sanaaga. Waa kan xidiga xul kubadda cagta ee Sanaag, Taaxo Isko. Markani Afweyne, Afweyne nambarka shanaad, khalad ayaa loo dhigayaa. Waxaa markaani dhulka yaalla cayaaryahanka nambarka 23aad, Xabiiba, Xabiib Cali Xirsi. Xabiiba, Xabiib ayaa markaani bartamaha garoonka yaalla. Daqiiqadii 88aad ee ciyaarta, Afweyne ayaa kubaddaasi baasan doona. Waa kan mar kale Shabeelle. Garsoore Cabduqaadir Muumin siidhiga ciyaarta ayuu yeeriyey, waxaana mar kale dib u baastay xul kubadda cagta ee Sanaag. Sanaag Afweyne, Afweyne kubaddaasi waa soo tuuray. Waa kan mar kale Sanaag ayaa kubaddaasi haysata. Taaxa Isko, Taaxa saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Cabdirisaaq, nambarka 17aad, Cabdirisaaq Aadan. Baxwal, Baxwal Jirde. Waa kan Baxwal, Baxwal waxuu la ciyaaraya saaxiibkiisa Saciid, Saciid Xasan, Saciid Xasan nambarka 14aad. Waa kan Saciid, Saciid warkaani waxuu la ciyaaraya saaxiibkiisa. Waa kan Baxwal, Baxwal Jirde, Baxwal markaani Taaxo, mar kale Saciid, Saciid markaani garbdhaaf ayaa laga dhigayaa, offside ayaa laga dhigayaa ciyaaryahan Saciid Xasan, nambarka 14aad ee xulka kubadda cagta ee Sanaaga. Golhaya Liibaan ayaa kubaddaasi soo tuuri doona. Ciyaartu waa 3-2. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta ayaa markan lagu guda jiraa. Liiban Oblaka kubaddaasi waa soo tuuray. Khadka dhexe waa kan mar kale Isko, Ataaxo, Taaxo Iska, Xabiib ayaa kubaddaasi ka soo qaatay, Xabiib Cali Xirsi. Waa kan mar kale Xabiib. Waxay soo dhammaatay ciyaartii xiisaha lahayd ee u dhexaysay Sanaag iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee Highland. Kulan aad u xiiso badan. Waxaa sidaani ku soo gabagaboobay tartankani wareegga group stageka. Sanaag iyo Highland. Sanaag bye bye. Sanaag tartankani waa macsalaamaysay. Waxay raaci doontaa kooxaha Bari, Sool, Gardafu iyo Karkaar oo horay tartankani u macsalaameeyey. Highlandna taariikhda markii ugu horreysay ayay usoo gudbaysaa wareegga semifinalka, waxayna iswajihi doonaan xulka kubadda cagta ee Mudooga. Kulankani xiisaha badnaa ugu dambayn waa soo dhammaaday. Waxaa markaani guul gaaraya xidigaha xulka kubadda cagta ee Highland. 3-2 ayay ciyaartani kusoo dhammaatay. Kulan aad u xiiso badan oo Mire Awaare uu Jaamac markaasi ka dhacayay. Highland ayaa taariikhda markii ugu horreysay ay usoo gudbaysa wareegga semifinalka, waana markii ugu horreysay ay kasoo gudbo marxaladda group stageka. Ciyaartaasi 3-2 ayay kusoo dhammaatay. Kulan aad u xiiso badan waa ay soo dhammaatay. Sahal Cable TV ayaa si toos uga daawanaysan ciyaartan xiisaha leh. Labada kooxoodba waxa ay muujinayaan in muhiimadda tartankani loo qabtay uu yahay isdhexgalka dhalinyarada. Sawirro ayay wada gelayaan, waa is markaasi ismacsalaamaynayaan. Labada kooxoodba waxaa moodaa inay markaas yihiin kooxo markaasi kulankani si qurux badan u wada dhammaystay. Cabdisalaan Dheemanka, dhaliyaha labada gool ee kulankani. Ugu dambeyn, bahda Sahal Cable TV waxay idinka mahad celinaysaa daawashada kulankani ee dhinaca markaasi internetka. Sidoo kale waxaa markaani u mahad celinayaa dhammaan bahda Sahal Cable TV ee markaani kulankani sida fiican idinku tabinaysay. Highland 3, Sanaag 2.
Ay ku Yihiin qayb ka mid a adeegyada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom oo kale ah Ardayka, Marwakaab, Kobciye, Suuqgeyn, Kumee iyo Gaarhaye. Waxaa kaloo ka dhexalisan kartaa bog iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Sidoo kale waxaa si toosa ula xiriiri kartaa qaybta qancinta macaamiisha. Sidoo kale waxaa ka dhex furan kartaa xirmooyinka internetka iyo ku hadalka, bundle iyo package.
Kusoo dhowow macaamil isticmaalka fudud ee MyCash. Si aad lacag ugu dirto goob ganacsi, garaac *926#, kadibna geli nambarka gaaban ee ganacsiga, xidig lacagta, kadibna 4 gees, kadib geli PIN nambarkaaga. Adeegga MyCash, maal aad adigu leedahay. Mar walba isticmaal adeegga MyCash. Kusoo
Haasgaas waxaan ku doortay carruurta ayaad ka qufulan kartaa.
Haasgaas waxa aan ku doortay waxa aad ka dhex arkaysaa heerka ay marayso gaasta.
Haasgaas waxaan ku doortay ma qaraxdo.
Haasgaas waxaan ku doortay way fududahay.
Haaskaas waxaan ku doortay way qurux badan tahay, maasha Allah.
Haddaba Haasgaas waa howlfudaydiyahaaga ee hore u gaadh meel kasta oo aad joogto.
Shirkadda Go Turkian Study. Haddii aad walaacdood ka wareersanayd oo waayo badan aad wardoon ahayd, waxaan kuu hayaa wehelkii Turkiga kuu wadi lahaa ee warkayga maqal. Shirkadda Go Turkian Study waxay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ardayda, ugu bishaaraynaysaa in xafiisyada shirkaddu ay idiin hayaan fursado waxbarasho aad ku dhigan karto jaamacadaha ugu tayada sarreeya dalkaasi Turkiga, hadba takhasusaadka aad rabtid. Waxaadna wax ku baran doontaa qiimo ka jaban qiimaha lagu dhigto jaamacadaha dalkeenna. Sidoo kale shirkaddu waxay bukaanada dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ugu bishaaraynaysaa fiisooyin caafimaad oo deg deg ah, iyadoo bukaanka lagu dabiibi doono isbitaal u gaara hadba cudurka uu ka cabanayo bukaanku. Shirkadda Go Turkian Study waxay muddo hal bil ka yar kuugu soo saaraysaa fiisooyinka waxbarashada, caafimaadka, dalxiiska iyo ganacsiga ee dalka Turkiga. Macmiilku khidmadda fiisada waxa uu bixinayaa marka uu fiisada helo. Isdiiwaangelintu way socotaay, horay u gaar xarumaha shirkadda Go Turkian Study oo ku kala yaala Boosaaso, kasoo horjeedka Jaabir Plaza Hotel, Garowe, kasoo horjeedka New Race One Hotel. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Go Turkey and Study.